Somali Cowboy ama Cabdi Iftin ama Cabdi Nuur Iftin aan ka hadlayaa. Waxaan arkay Facebooka dadka Soomaalida waxaa weeye TikTok ku mashquulsan yihiin. Sheekada xooggeeda waxay ka socotaa Facebooka. Caawa waxaa idiin sheegaa, dad waxaa jira qabiil isku soo abaabulay oo ninkaas aan oo Soomaali ka gala aan la dagaalayn, oo waxa weeye qabiilnimo ula dagaalaya oo le waa raxan weynaad tahay ku haysta. Dadkaas waa ka hoos baxday meeshii la rabay, baxarkii la rabay galeen. Dadkaas waxay u dhaceen akoonno dad waaweyn oo beeshin oo 80 jir, 90 jir ah, nin ah oo Maraykan iyo naagtiisoo dhimatay ee u dhaceen, sawiradooda faafiyeen. U fiirsada marka wax ku dhaca hadda marka hadda waxa nimankaa ku dhaca iyo sida loo dabagalo iyo balaayada ka raacda arag. Weliba ninka sawirkiisa ay wataan sargaal boliiska Shariif ka tirsan oo Maraykan ah yaa wiil yuu dhalay oo wiilkiisa ah. Baashu hadday meel ka shubanaysaaye ha sugi waayina marka. Dam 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 dam. Waraa fiiri, Soomaalida ma waxaad u qabtiin xilligii beenta laisu sheegaya in la joogo? Ma Ilaahay ka baqno, ma run isu sheegno? Waryaa, markaad ninkaa leeyahay masaajidada wax ka sheegay iyo Soomaaliya wax ka sheegay, waryaa, the future iyo wiilashii annagaa basaasnay oo wargeysida lagu soo qoro soomay ahayn? Kuwa magaxxumada soo hooyey oo sheegtay inay basaaseen gabdhahay wiilasha Soomaalida ee Minnesota joogo ee ka shaqeeyay dhibaatada maanta taagan ee yidhi annagaa markhaati ah ee ku faanasow, laba ninoo majaarteena ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye ayaga marka ku faaneen? Maxaa looga hadli waaye qofka yidhi qoomuluudkan u olleeso Ilhaan Cumar ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye kuwa naagta Hindiga u ololeeyey ee ninka Soomaaliga ka ololeeyo sow idinka ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye? Dadka maa la sirayaa niyow? Ee maalin maalin waa isku shidana, laakiin Soomaalinimada waa diideen. Baash waxaa annaga rabnaa social media ka shaqaynaya. Waxa idinka rabtiin kama shaqaynaya social media. Annaga waxaan rabno annaga sheegin. Abagadhaha weyn hadduu hadlo, all most Somali community dhinac isu raacaysaa. Inta aniga aamusanahay, biliq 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 biliq, idinkoo camag intaa ilagiin aad dhihi kartiin, laakiin ani markaan soo hadlo, that's the end of the story. Nobody cannot talk. Saa ogaada horta xaqiiqsada. Mar haddaa aniga hadlo, dhulkaa gariiraya.
Sax.
Buuggaana lacag aron hadda wuxuu rabaa bahalka ninka oo muugala miyaa, qarash la-aan maaha sameeya, ma aqaani. Wuxuu isku dayoyaa buuggaan siduu ku iibin lahay. Soomaalida markay ku kacaan, ani ma rabi Soomaalida inay ku kacaan, shib in laga dhexe ahayd. Soomaalida markay ku kacaan, waxay u tagaan nimankan oo hadda fiiri, xilli wax kasta waa muhiim xilliga la fiiriyo, sax? Timingka waa very important. Hadda Soomaalida lagu kacsan yahay, madaxweynaha horkacooyo, meega dhamaana caan wey, sax? Haddii oo uu dhaho ani Soomaali way soo cunsuriyeen because of aniga American, aniga shacabka dhexgala waa ku milmada dhaqanka Mareykanka, buuggiisa gadanaa marka kuwa cunsuriyaasha gadanaa mahano.
Haa.
Daase halahaas Intaas loo rabaa.
Intaasuu rabaa. Nin soo shiiday marka magacaaga iyo lacag walaala keebaa inaad dadkaaga ugu waxaysa. Soomaali ayagaaba dhiig biiran oo iga gata hadduu dhihi lahaa laga gadan lahaay. Maxaa waxaas ku kalifayo? Wallahi bila waa wax macquula, waa wax niyadda geli kara, waa wax uu qofkaasi u dhihi karo. Wallahi waa fahantay, Fartuune.
Ayaa hore gabar Soomaali, wiil Soomaali, family Soomaali ah, naag cadaan isku qayliyeen, okay? Reerka Soomaalida waa duwan. Isla markiiba within daqiiqada gudaheeda 54,000 oo doolara loo aruuriyay.
Ha, waa ogaa.
Wiil Soomaali kale waxaa jiro oo cunugiisa TikTok ku jiro, cunugiisa dheelaya, cunugiisa ku qayli, cunug kale ku qaylisay, cunsuryaasha dham ah kusoo kaceen. TikTok uu ku jiraa, intaas oo kuna loo aruuriyay. So hadda hadduu dhaho Cabdi Iftin oo dhaho ani Soomaali way cunsuriyeysan, jaajuusa la dhahoya, naftada la gelinoya, uu dhaho iska dhiga mega mega, iska dhiga buuggiisa, saasaa loo gadana abaayo, saas.
Intaasuu ka rabaa.
Alaasuu karo ayaa hore wuu yiri sabab aa jirto dhahay aniga uga hadlay arrinta Soomaalida, waaba rababo inay baxdo dhahay. Mogta arrintan waaba rababo Soomaalida inay ka hadlaan.
Yacni Soomaalida anaga waa xanaaqeynaa aslaakiin
In laga de marka hadday saas tahay ha laga aamuso Soomaaliya, muud ha laga galo, yaan la soo
Haa, saasaa fiican, shib laga dhahay ahayd walahi. Walaahi.
Waxaa samaynaysa cidda wax ka qaadaysa ma jirta, sidaa doonta u samee, u soco ha lagu dhaho.
Ino muxuu ahaa qofaa luuqa iisoo gala maanta dhan baan ku qosa, qofaa luuqa iisoo gala, waxaa la Fartuuna Cabdi Iftin hadda waa lumine walaali adile jaajuus hanugu noqonin hadhow.
Wallaahi bilaa waa runte Fartuune, may adiguna de adiguna la wajiliyada nugu noqonin, may ayadu noqon maysa, ayada anaa ka hubo, war ayada ma yel, way ma yel adag tahay, anaa ka hubo.
Walaa ma noqon.
Ee fartay hadda inta markaa kacdo sii socota waxay dhaheen alaab iyo balaaya, dadka commentiga waxay soo qorayaan, waxaa la dhahay waa noosha qofta fartay kuusoo qoray.
Oh my God, wallahi, but I'm a single. That's it. Single ah, waxaas keligay baa la seexda, ka warramee. Maxay tarayaan waxa meesha iska dhodhooban?
Wallaahi bilahi tala waxay tarayaan malaha nimanka dhiig ma lahan waryaaya. Waxa uu qayb halayna ka siiyo alaabta.
Yaa. Marka xanta caalamka saas. Okay, xanta caalamka oo wadankeena ka jirta ayaan ka dabageynaya.
Ku soco.
Annaga waxaa noo jirtay, bal weligay kama sheekin, maanta isku dayaya isug bal. Gabar baa jirtay oo Miss Finland loo doortay.
Haye.
I think gabadhaas inay iska dhal aheeda u maleyna, wadan kaleeta iyo Finnish iska dhaleen. Anyways, China joogeen, way nii soo gabagabeynaya iyadoo China joogaan oo mataqaanaaye meelo ka cuntaynayaan bay gabadha waxay samaysay sawir, waxay soo dhigtay social mediaha ee saan dhehayso.
Haya. Ayadaa saan dhehayso?
Yani indhaheeda Haa, indhaha yaryareynaysaa, cunsurnimo.
Iyadoo
Eeshiyaanka dhan waa ku kaceen.
Haya.
Indha yartay wixii dhan way ku kaceen, waa cunsuriyad baa la dhahay, dadka indha yartay bay caynaysaa. Haa, waxaa la dhahay Chineska caynaysaa, cuntadoodana waa cunaysaa, wax saas camal aa la dhahay, ma fahantay? Kadib qoftii waa laga qaaday xilkii, waa laga qaaday cunsurnimo yo vino silmadkii sameynaysay yo cunsurinimada darteeda, mataqaanaaye ii sheeg, waa looga qaaday, waxaa la siiyey naag ku guuleysa weysay oo laakiin booska labaad camal ku jirtay oo rabtay oo Finish ahayd baa dhab lagu siiyey.
Lagu guuleystay.
Miss Finland laga dhigay.
Quruxda u tartamaysa soo ma ahan?
Waaba ku guuleysatay, waaba ahaydba, laakiin cunsurnimo ay samaysay dadka indha yarta ee mataqaanaaye ee daba dhaajisano, indha yarta dhan indhahooda wax ka sheegtay, indha oo qalqaloocanay leeyihiin ay dhahday.
Waa khalad laakiin. Ha, waa haddaa saas calaamadaas bixisida macnaheeda waxa weeye iyaka wax
Cunsuriyad gabadha bisinka.
Cunsuriyad waaye, haa, balaa balaa iska dhigis.
Gabar oo ku dhalatay.
Waa laga badbadiyay de quruxda waddan dhan baa qurux loo qaaday yah.
I think waxaan maleynayaa Finnish waxa iska dhalay. Finish iyo iska dhala guys, Finish keliya maaha, Finish iyo waxa iska dhaleen isla indha yartaas wadamo aha iska dhaleen, ma xasuusta exactly wadanku ahaa.
Ee waddankay kasoo joogta marka maxay u cayneen?
Ya.
Maxay u cayneen marka haddii kasoo joogto?
Hadda marka waxaa laga dhigay Kosovo miya? Ha, qatar qatar iska dhigaysay.
Fahamsii barta, gabadha Soomaali miyaa marka?
No.
May.
Soomaali maaha.
Finland wey, Finland bay kasoo jeedaa.
Ya, hadda laakiinna waxaa laga dhigay naag Finish run ee Tarja Lehtonen maa la dhahaa. Ya, magacyadaas camal waa Finishka caadiga, ma fahanta? Qoftaasaa laga dhigay si oo la kac Qoftaas baa lagu bedelay.
Qofka Finland. Waxbaa ku dhacay walaa, xilkeedii bay ku weyday, calaamaday bixisay.
Iyo waxaa kaleeto annaga meesheena ka dhacay, hadduu Alla kuu run yahay, nin 22 jir ah baa xaaskiisa iyo saddex cunug meel guri ku gubay.
Bismillaahi raxmaan haye.
Laba wiiloo mataane ah iyo wiil yar, laba mataane iyo wiil yar.
Sababna?
Yes, Savonlinna maaheno meesha ka dhaceysa, guys.
Sababuu u dilay?
Hadhaha. Ma aqaani, 22 oo wiilka jira, yacni wax gubaayo. Soo maahan? Yes. I think maryaweynta Maryaweynaa la dhahaa, romanigay ahaayena umalaynaa.
Alla dadka maskaxda ka wada waalan.
Yaa, kuwaas waaye kuwa maryaweynta, maaragta maryaha waaweynka qaataan. Qorshay ahaayeen.
Wal anaka dhinaceena kaaga waramaa Ingiriiska.
Ku soco.
Caalamka anaka Ingiriiska hergab waalan waalan aa magaaladeena ku jiro.
Annaga waxaas waa horu nagu dhacaya.
Waxaa loo bixiyay hergabkeena super flu ee hosbitaalada dhan 50% oo kor aaday, iskoolada qaarna waa nool xiray. Adiga minagu dhacay?
Annaga dadka dhan wuu ku dhacay, ha, aniga xataa wuu igu dhacay wiigga lasoo dhaafay dadka dhan, laakiin aniga waa istalaalay.
Before intuusa igu dhicin baaba isu soo tallaalay. Anoo isu soo tallaalo xataa igu dhacdo ka xanuunsaday, laakiin dadka dhan way ku dhacay Jarmalka meel kasta, qof kasta dad badan ku dhacay hargabka, saa'id loogu xanuunsaday oo sidii koronihii oo kale cadee.
Waay anaka talaalkeena UK arono Jarmalka talaaladeena anaka waxaa ku jiro inuu xalaal ahayn oo qaansiirka dhacaankiisu miyaa dufantiisa maa ku jirto, wuu ku qoran yahay isnoo xalaal.
Miyaa ku qoran talaaladiina?
Haa, iskoolada, yes, iskoolada waa lagu sheegay, dhakhtarka xataa kuu sheegayo oo ku dhahay anaga talaalka oo hergebka.
Oo walaala, anigu ma akhriyo horta waxaa ku qoran, hala igu dhuftaan.
Alla wallahi ani xataa ma aqriyo. Maanta war cusub aa ii keento, waa inaan fiiriyo.
Wallaahi bilaa watala inaana weligay akhrinba.
Walaa weligay
Dhakhtarka hargabka markuu soo socdo aniga markii la galo bisha 10aad 3 bilood bes weeye anaga keena.
Oh my God. Waa maxay tahay?
3 bilood bes buu ku haynayaa. Marka aniga bisha 10aad markii la galaya baa u tagaa dhakhtarka, waxaan isku dhuftaa 10aad iyo 11aad iyo sheeg maxay hayto iyo 12aad, saddexda beriyo qabowga saddexda bilood oo qabowga inuu igu jiro. Mar kastana 10aad baa isku soo dhuftaa weli mar kasta inta u tagaa ku dhahaa igu dhufto, maba akhrin weligay xataa ee.
Walahi been ma sheegaya aniga, walahi been ma sheegay, maxaa been ka nigaaga sasabanaa? Fiiri, walahi in the UK, dadka UK jooga hadlaa soo qoro qoraal anaka UK.
Aniga hadda markaa ka baxa meeshaaba goglaha ka akrinaya.
Haa, iskoolada carruurta markii la siinayo.
No, ana hadda sug bal, waa nin wada akhrin, anaa akrinaya, ii suga bal. Horta midka waddankeenaan ka bilaabaya bal. Maalin walba doofaar ma liigu duraa? Let me check.
Haye, ku soco intay Fartuun fiirinayso, farta intay fiirinayso Fartuune.
Tan Firdowsaa la dhahaa, Firdowsaa la dhahaa.
Haa, Fardowsa farta way ugu qoran tahay, haye, ku soco.
Maxaa qadkaa xiriirsanayay?
Fartuuna farta la dhahaa. Magacaas waa billaqaysatay dadka Fartuunka la
Waa isku keeni qaldaa, haa.
Iyadaana dhacday.
No, farta Farta ani weligay la dhihi jiray.
Ee maadaama farteeda ay ku calaamadsan tahay, farteeda ay ugu qoran tahay, dee wayba tahay be farta caadiga.
Laakiin Wayna billaqa fartuunyaasha farta la dhahaa, ma aqaani. Farteeda magac kale ha u baxsato, magacaas iska dhigto.
Aniga laakiinse annaka inta badan mataqaanaa baa wadamada kaleeto baa badanaa waxyaalaha doofaarka lagu gadiyo waxaas, laakiin Jarmalka inta badan daawada intaa wallahi medisiinkii waxaas daawooyinka ku dhex jiray waxaa ku arkay hal daawo oo sheeg maxay ahayto midkaan maxay ahayto isheeg caloosha isheeg ku dhaco kansarka oo ku dhaco, maxaa la dhahaa midka buuran Soomaalida, maxaa la dhahaa, garaca, ganaca miyaa la dhahaa, ganaca oo kansarka ku dhaco. Waxaan arkay dawo hal maalin baa maalintaas isbitaalka ku arkay dawadaas oo la dhahayo doofaar baa ku jiro. Weligay dawo kaleeta ma arkinin. Dawadaasna korka xataa baakeedkiisa waxaa ku sawiran doofaarka sawirkiisii. Weligay dawo kaleeto oo aniga ma arag oo doofaar iyo waxaasaa ku jira la dhahayo. Waaba sheeko dheer be. Hurda ay qabatay walaa, bismillah, maxay turtada saacadani haysa?
Okay, labada ilaa 2009, 2009-ka wixii ka bilowda kuma jiro. 2009-ka wixii ka bilowdaa ma ku jiro doofaarka.
Ha bay macquul maaha waxaas.
Laakiin
Ha, wixii hadda ma ogta adduunka way la fahmay ma ogta Hadda waxaa jiraan, Fartuune, xataa muslimiinta keliya maaha, wadamada hadda Jarmalka oo kale waxaa jiraan dad oo waxyaalaha laga sameeyey isheeg maxay tahay xayawaanada iyo waxaa ka imaanaya aan dhan aan cunin baa jiraan, ma ogtahay?
labada kun iyo sagaalka wixii ka hore wuu ku jira.
Dadkaa dartooda xataa macquul maba noqonayso in lagu daro. Hadda xataa cunooyinka caadiga aha dhan oo doofaarka lagu soo dari jiray dhan hadda waa laga daaya xataa, ma ogtahay? Dukaamada oo supermarketyada gadi jireen.
Yeah, inta maxaa ku
Okay, dhegeysa marka, anina midkeygaa furay. Ani maxaana dhaha ka caruurteeda ay iskoolada mahano waxaa ku qoran horta way kala badan yihiin cirbadaha, right? Ba kuwa ciyaalka oo talaalka oo sanka laga siiyo waxaa ku jiro wax gelatina ku jiro, yes, kuwa caruurta.
Ee jelatinka isla wuxuu leeyahay mahano doofaarka.
Haa, kuwa caruurta la siiyo iskoolada anaaba ku dhahayo warqada la socoto oo dhahayo xalaal ma ahan, laakiin kuwa waaweynka hala fiiriyo si fiican qadaa karinooyaa. Anima waa qaatay, but why do I need the hergeb cirbadna u qaato? That's the least jirka inuu difaaco.
Dad badan baa jiro aa qaadan. Aniga ahaantayda, ma og tahay, sheeg markaad halka ay sheeg wax baranaysid inta ma ogtahay waxa lagu ogolyahay waqti yar inaa xanuun qortid. Maalin kasta xanuun haddaa qortid hadhow imtixaanka ma geli kartid. Waqti kooban baa lagu ogol yahay. Waxa la marka 3da sano waxa lagu ogolyahay waqti kooban. Marka 60 maalmood oo kalea lagu ogol yahay 3da sano oo dhan inaa qortid. 60 maalmood haddaa hal maalin oo dheeriya ku darsatid, macnaheeda waxay tahay inaadan imtixaanka geli karin. 3 bilood oo dheeraada waa inaa ku dartaa markay ugu yar tahay. Sidaa darteed marka waa is ilaaliyaa inaa xanuunsado iyo hargebka. Marka haddaa hargab kugu dhaca, waa xanuunsanaysaa, wiig ka yarna kuma caafimaadaysid, ma ogtahay? Marka inta badan sidaasa anigu hadda intaa hadda waxbarashada bilaabay baa isticmaalaa, laakiin xataa tallaalka wax fiican maahan. Xataa in la istilaalo xataa difaacaaga jirka uma fiicna, xataa ila difaacaaga xataa, ma ogtahay, inaa maalin kasta tallaal qaadatay wax fiican ma aha. Laakiin hadda anu just saasa u qata, hadduu iga dhamaadana dib dambeeto ma ku tallaalaya, magarata.
Ayo, waxaa la yaabaa mataqaana dadka Soomaaliya ka nool, waa la yaabaa qomka Soomaaliya ku nool. Qofka fiiri, difaaca jirka biniaadanka waa okay, heerkabka iyo calool xanuunka iyo immune systemkeena la dagaalsama mogta. Anaka noo fiicanta inuu immune systemkeena oo difaac wax difaaci karo. Bas Soomaaliya qofku hadduu calool xanuun waa la dala faleebaa la suraa dhakab. Qof hadduu faleebaa lagu suraa.
Ha, dhibaatada jirta waxay tahay Dhibaatada jirta waxay tahay Isheeg, maxay hayto dee, halkaas dhakhaatiirta ma jiraan.
Wax kasta waa daawo.
Qof baa wuxuu baranayaa nurses buu ku baranayaa wadanka dhexdiisa, kadib farmashi buu furanayaa ama wax yar intuu iska barto. Nurses weyn baa xataa war wax yar 6 bilood intuu meel aado farmashi iska furanaya ama meel buu iska fadhiisanayaa. Qof baa nurses xataa soo baranaya oo kale isbitaal buu furanaya hadduu rabo. Wixii baa dee dhakhaatiirta Soomaaliya joogaan wax ku filan oo dhammaystiran ma hayaan. Marka sababtaasaa keenaysa qofka markuu meesha iska tago irbad baa la iska suraya. Mideeda kale, 90-ka waxaa arkaysaa qof faleenba ku xiran yahay. Inta faleenbaha waxa lagu xiraa qofku dee markuu u baahan yahay jirkiisa dhiigu biyuhu ku yaraadaan oo kale, ama qof daawooyin loogu darayo dee oo irbado qaadanayo, dawooyin loogu darayo oo khasab tahay in loogu daro, dawooyinkaasaa la siiyaa. Haddii kale qofka jirkiisa biyuhu ka dhamaadeen oo kaleeto, oo qof maanta dhama tegayay ama qof shumayo oo kaleeto, qofka macnaa loogu xiraa. Inta la iskagama xiro faleenbaha, waa inuu u baahan yahay, because waxaa jira xataa dad aan lagu xiri karinin. Soomaaliya joog ama ha joogin, qof waxaa arkaysaa siiro dhiig la-aan oo faleenba lagu xirayo, xataa khatar weeye, moogta.
Haa.
Qof waxaa jira wadna xanuun qaba oo lugihii barareen oo meel kasta biyihii wadnihii meel kasta biyo fadhiyaan oo wadna xanuun qaba oo faleenba lagu xirayo. Haye, asagii baa meel kasta biyo fadhiya, faleenba marka lagu soo xiro jirkiisa biyo laga buuxiyo, dee wuu dhimanayaa, maba wadnuhu ma shaqayn karaba. Marka waa la iskaga xirayaa. Adigu meesha haddaad tagto bahal dheer oo faleenba baa la iskaga kaalaalaadinayaa.
Muxuu ahaa labadiinaba su-aalaan weydiina waxaa shalay ka hadlaynay. Abaayo, wiilkan Gariire arrintiisa soo aragtiin? Gariiraawe.
Abaayo, horta haddaa anigu ku horeeyo wiilka gariiraya, ani maalin hore video waa kasoo sameeyey. Aniga maalin horeeto sheeg waxaan arkay, maxay ahayd wiilka aniga markaan arkay meesha oo nabarku kaga yaalo, nabar oo saasoo kaleeto oo gubtay oo walaale noqonaya cagaar, macnihii cagaar ah, weligay ma arkan ani, ma ogtahay wax cagaaran marka arkay intaasa arkay dad oo dhaawacan, dad waxa ku yaalaan, maxay ahayd, nabar cagaar isku bedelaya, weligay ma arkin. Dee meeshii markaas waxaas dhahay waxaan been amay ta misna waxaan arkay akoon video feega oo wax lasoo dhigay oo lasoo dhigay, maxay ahayd, oo anigu awal see ina yeelay waxaas anaaba kasoo hadlay, inkastoo aan xiray markaa dambe videogi. Laakiin hadda xalay markaa la iisoo diray videoga aan si fiican u daawaday, waa caadi, waa wax ku dhacay wiilkaas, waa wax jira abaayo. Cagaarka waxa u keenayna wiilka Qays ugu qornayd baa shalay ii sheegaya. Waxa u keenay wiilkan markuu gubtay oo meeshii sheega nabarka ku yaallo oo biyihii oo fashfashtay baa Colgate baa lagu shubay. Ka war kulaylkeeda, Colgate balaayo oo dhan baa la mariyey. Waxaan u jeedno cagaarka ka dhigaya waa waxa iyagu dusha ka mariyeen. Wiilkiina hadda jirkiisa oo dhanba wuu madoobaaday. Macnaheedu hadduu madoobaadana waxa weeye meelaha madoobaatay oo dhan inuunan sheeg uuna dhiigu tagaynin, inuu meesha gacanta hadhowtana halis ugu jirto in la gooyo. Marba hadduu jirka qofka meesha dhan madoobaato, 80% in la gooyo khatar ugu jiraa. Walaa xaaladiisa aad baa uga naxay wiilka miskiinka.
Soo aragtaa in la caawiyo mise in la caawinin, abaayo?
Halis waaye. In la caawiyaan oo arkaa walaal, waa waay baan loo caawinayna wiil maskiina oo gacantiisa oo dhalinyara oo gacantiisa la goyn rabo waaye, gacantiisa halis ku jirta aad u weyn, aad bay halis waxay ugu jirtaa in gacanta laga jiro. Marka in la caawiyo maxaa diidaya abaayo? Waay baa loo caawinaynin?
Waxaa arkay
Fake ma ahan, anaa daawaday. No, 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 fake ma ahan, run wey.
Dhegeyso.
Wallahi.
Fake ma aan xataa waa arkay. Waxaa arkanoo gabar oo inkaareyso oo dhehaysa yaa la caawininay. So marka
Soomaalida dhahaysa wiilka waa khaniisiin, yaan la caawinin, idinka asaga oo nin saaran yahay miyaad aragteen? Asaga oo nin la seexda miyaad aragteen? Intuu inala soo fadhiista miyuu inu dhahay ninkan baa i qabo oon isqabnaayo guri isla degannahay? Wax inan ogeyn ha ku dambaabinina. Qofka bini'aadankaa siduu u samaysan yahay iyo siduu Ilaahay u sameeyey uu yahay, hadduu wiilkaasayto buuran yahay, hadduu Ilaahay sidaa u sameeyey, walaalayaal ha ku waxaynin. Khaladaad uu galay waa jiraan, asagoo nin ah in uu dhaho maxay ta bushumaha durdurto, inuu waxaa sameeyo wax fiican oo qurux badan mayna ahayn.
Laakiinse wiilkaasayto waa wiil yaroo dhalinyaro ah, maantana wuxuu u baahan yahay in la caawiyo because gacantiisa khatar waxay ugu jirtaa in la gooyo.
Markaa kuu sheega aniga abaayo, horta hore haddii oo wiilkan oo opinionkaada oo ku raacsaneen dhaqankiisa, ka aamus, shib dheh, haa, shib dheh.
Maya, horta marka hore wax walba waxaa ka horeeya bilaadanimada, ma ogtahay? Wax walba bilaadanimada ka horeysa, in caafimaadkiisa lala dabiibo, asi mataqaana la caawiyo, marka hore lasoo la daaweeyo, lasoo caafimaadsiiyo, kadib wixii qalad uu ku sameynayo waxaa dhan laga joojiyo, ma fahantay? Asiba tusaale uu noqonaysa. Laakiin marka horeeto qof jirkiisa googo-aya, of course bilaadanimada wax walba ka weyn, in la caawiyo waayo.
Abaay, gacanta dhan way madoobaatay, gacanta dhan waa madoobaatay. Meelaha madoobaaday waxaa dee waa garanaysaa caafimaadka, meelaha waxa way madoobaatay inuuna dhiigu tagaynin, inuuna meeshaasito isheeg maxay ahayd oxygen helaynin. Already meeshaasito jirkiisa madoobaatay, way ku daysay madowgaas. Hadduu gacanta dhan sii galana, waxa weeye gacantoo dhan in la gooyo. Haddii kaleeto maxay ahayd jirkiisaaba waxa galaya dhiiggiisibaaba waxa qaadaya infection, wuxuuba khatar buu u dhiman karaa, ma fahantay? Marka xaaladiisa caafimaad walaa khatar bay ku jirtaa wiilkaa miskiinka.
Kaskaska iyo waxaasna waa keenaan. Wiilka kareemo sooma gedi jirin.
Dee qasqaska iyo waxaas weeye waxa fududaynaya inay shah yar intuu ku rogmaday ay saas noqoto gacantiisa. Waxa fududeeyey waa wuxuu la marsanayo, ma garanaysaa? Day Gaalkacyo markaa aniga hadda tagay 2019-kii, gabar baa habeen isla socona, saa'id isku cadaysay. Saa meel baan waan wada soconay, umaana jeedin meesha mugdi baa, dhagxaan baa taalay, dhagaxdii meesha lagu rodaan dusha ka fuulnay. Aniga gacan lugtaasoo dhan baa imruxday, dabkaa iga qaadmay. Ayadana wax yar baa gacanta lugta kasoo gaaray. Guriga imaanay, meeshii waxbay ku shubtaa. 3 bari kadib gacantii lugti gabadha intaa la ekaatay oo meeshii dhan fashfashtay bay lugtii dhan go'i rabtaa ku dhahay. Dhakhtar baan geyna, waa la dhaye, waa la dhaye. Anigii nabre ka waaweyn baa isoo gaaray, laakiin caadi ba ahaa. Gabadhaasayto 2 bilood oo dambeeta bay meeshii dhanna waxay noqotay meel dhan oo saas aan u moosay bahal inuu goostay noqotay, wax yaraana gaaray. Waxaasna waxa weeye kiimikada jirka la marinayo, jirka dhan baa difaaci, haraggii jirka difaaci lahaa oo uu qofku dee inuu raysto uu fududayn lahaa dhan baa baxay, ma ogtahay? Waxaas marka weeye waxa fududaynaya qofku inuu khatar galo xaaladiisa, ma fahanta?
Absolutely.
Ilaahay ha caafiyo wiilka. Aniga waxaan dhihi lahaa wiilka ha la caawiyo, miskiinka wallahi ha la caawiyo, xaalad khatar uu ku jiraa. Mideeda kaleeto, ninkii Xasan Gataal ahaa ma aragteen, walaalayaal? Oo ninkii fanaanka ahaa maanta kasoo hadlay, wala wiilka ma waasho, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay? Muxuu sameeyey?
Asaga oo aniga waxa iigu dambeysay Afrika jooga oo u shidan tahay oo nin qurux badan oo jirkiisa dhisto kaaliskale. Wiilkii waxaa arkay timihii intuu iska xiiray, inta hore oo dhan intuu ka xiiray, halkaas bas buu wax yar kala haray madaxa, inta dambe buu wax yaroo timaa kula haray, madaxu wuu xiirtay. Maanta dhan commentiga waxay usoo qoraan buu ka jawaabayaa. Bismillaahi raxmaan, wallahi bilaa wiilka waa ka naxay, caatuu noqday xitaa. Wiilka maxaa ku dhacay?
Xasan is my best friend. Ana comment ma ka bixi karin.
Maya, maba laga bixin, maba caynay. Aniga xataa friends baana ma caynayna, laakiin wiilkaas algamayn macnihi waxaa ka hadlayna caadi miyuu yahay mase wax kusoo kordhay baa jira noloshiisa?
Caadi waaye, caadi waaye. Wax gooniya kusoo kordha ma jirto. Waa la maqli lahaa hadday wax kusoo kordheen. Caadi uu iska yahay. Maybe xoogaa attention iyo waxaas iyo viewska inuu iska tahay laga yaabo.
Waxaa arka Cumar Barbar dhahaayo kan markuu Australia imaaday, aroon Australia
Australia uu tagay, haa.
Ha, wuxuu yiri ninkuu ku dhuftay.
Maya, waalida ninkii soo wareystaa laga ninkii soo maraa laga wareystaa. Asaga wuxuu weydiinaya su'aaluhu weydiinaya: buufin miyaa cabtay? Kiniiniyaal miyaa cuntay? Maxay ahayd waxaas maa samaysay? Asagaa su'aale interview weydiinaya, ma fahanta?
Ah, maya, maya, xoogaa dee waa isu soo shidayaa hadalhayntii waxa adi ninka maadaama qurbo meel oo ergo-an uu taga dee.
Waan sii salaamaye dhammaan.
Haya qalbi.
Yeah.
Baag inuu soo laabto rabaa miya? Welcome back Rabaa inuu sameeyo miya?
Yeah, fahan. Fahan. Fahano.
Maya.
Fahano.
Welcome, maya, hees buu kusoo noqon karaa xataa, wax weyn maahan, ilaa waa fanaan la garanaye. Jismi ahaan xataa buu isku bedelay, shakhsiyadiisa ahaantiisa xataa madaxa geeska laga xiirtay maahan sidiisa ahaantiisa. Inkastoo horta qurbuhu stress kaaga soo horeeyo, qurbaha markaa imaatidii markaa Afrika joogtay laba qof aa kala tahay.
Yaa.
Oo marka qurbaha inta imaatay aa xamaal gashid ay xaaladuhu ku jeexjeexayaan.
qurbaha stress. Yaa, qurbaha waa stress keliya. Yaa, caanka Puntland qofay ugu qoran tahay ma taqaanaa?
Mm-mm.
Ma soo qabtaa?
Soo qabo, aniga qofna lama dagaalsanid, qofka aragti soo qabo qalb.
Suur Puntland waa ku salaam.
Waa kaa qaada bo.
Farta Xaaji waa ku salaam.
Waan kaa qaada, soo dhow.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Ii warama, maxay haysaan?
Maasha Allah, ma lagaa ballaarina?
Maxaa iga ballaarinaysaan see?
Dee meeshaan xana lahaye, wax kale ma lahayo.
Ee xantaas ani dadkaanaa dhahay farta u tag bay dheheen. Dadkan waa dadku taageeraa, waxay dhaheen waagii jiimka qaadi jiray baa taageeri jirnay. Kulli waa kaa, maxaa soo qoraysaa? Waa kaa, kulli waa soo qorayaan. Laguma maqlo, laguma maqlo.
Horta May, may.
Suur ma maqasha?
Taariikh cusub ayaa qormayso. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaa socda dadaalkii beeshaas dad u badan loogu aqoonsan lahaa urur argagixiso. Ma maqashay? Sidaa u maqashay waaye. Waxaa gaa rabaa muuqaalka inaad dhamaysato, maxaa yeelay update kan ka macaan inaadan weligaa maqli doonin laga yaaba. War waxaa ku idhi, waxaan soo ogaaday anigoo Soomaali cowboy ah maanta idiin qiraya 100%, shalay ilaa xalay ilaa saakadan aan soo helay caddeyn rasmi ah laamaha amniga. Sababta laamaha amniga aan ula kulmayna waa idiin sheegayaa in dad abaabulan, beel ahaan u abaabulan, ee muddo sanado ah dadka handadi jireen, online ha noqoto, domestic and foreign, urur argagixiso, domestic iyo foreign, domestic and foreign terrorist organization. Inta soo maqasho soo maaha? Shaaxa soo diyaarsa marka, post dheh muuqaalka, shaaxa soo diyaarsa. Waayahay, shalay Soomaalidii meeshii aan la rabnay ayaa lugaha la soo galeen. Waxaan ka hadlaynaa kuwa abaabulan, qabiilkuwa abaabulan ee Maraykanka jooga. Meeshii aan la rabnay lugaha dalaq ayay la soo dheheen. Soomaali intay ka baxeen, oday caddaan ah oo maskiin ah oo waxba aa ka galabsanin, oo oday hadda ka hor, oday aas naqaano oo hadda ka hor guri aa ka gatay, ayaa waxaa loo dhacay accountkiisa. Accountkiisa dalaq loo dhacay odaygii. Odayga waa oday iska waayeel ah. Dadka waayeelada dalkan seniorska la yiraahdo aad iyo aadaa loo qadariyaa. Haddaa afaarahooda geshid, baxar weynaa ku jirtaa. Odayga accountkiisa loo dhacay, masajo waxaa loo soo diray handadaad ah, sawirro isaga uu leeyahay ayaa lala baxay. Waxaa meesha ka dhacay wax loo yaqaano identity theft iyo computer fraud. Waa idinku celinaa: identity theft iyo computer fraud. In qof xatooy aa ka xadid wax asaga uu leeyahay, ama sawirro ha noqdaan ama xog ama adresskiisaba aa xadid qofkaas, labada dembi hadda idin sheegay, serious crime, dembi aad u culus waaye. Aniga marka ninka odayga ah, ninka caddaanka ah oo ay u dhaceen accountkiisa iyo xaaskiisa oo xitaa meyd ah accountkeeda loo dhacay oo ay jabsadeen, dhegeystiya, taasaa waxay kaliftay si degdeg ah wiilka asaga uu dhalay odayga, wiil uu dhalaa jiro oo sheriff ah. Sheriffka waa booliiska, adiga ninka ugu sarreeya gobolka. Isagoo ordaayo ayaa ninka odayga ah guriga ugu tegey. Taleefon aan la iisoo diray, waxaa la yidhi, "Kaalay imaw, see wax u jiraan, af Soomaaliga noo fasir." Af Soomaaligii ay soo qoreen Soomaalida hal hal u fasiray, madaxa gacanta la saartay. Waa ku dilaynaa, intaa ka dhaceynaa, gurigaada waa naqaanaa, adreeskaada waa naqaanaa. Aniga leer qaboowa ay marayso, maxaa yeele waxaa la weydiinaya ninka FBI da iyo ka booliiska, waxay weydiinayaan, dhegeysta, yaa ka mas-uula dadkan, maxay yihiin? Ilan dadku waa lasoo diray. Waxaan farmuuqay oo aan tilmaamay wiilkan Camakuus, Xuseen Camakuus, iyo Ismaaciil ninay dhahaan, iyo nin munaafiq asagana Xirsa la dhaho. Waa faramuuqay raggaas waayaan iri. Sawiradooda iyo magacyadooda iyo adreskooda wix dhan waa la qaatay. Waxaaba la leeyahayba ragga indhahaaba ku haynaba raggan barnaamij ay abaabuleen muddo sanada ah, dad la handaday, dad la dilaa jiro oo dadkan madaxooda loo dilay. Masajadooda aa lala socdaa, waxyaabaha ay dirayaan, teleefanada ay dirayaan, handadaada, qaabkay baraha bulshada u isticmaalaan. Soomaaliya dhegeys, this is very important. Muuqaalka inaad dhamaystiin waa xasaasi. Raggaanaa ku iri ee Soomaalida ka baxa hadda caddaankii akawnadooda inay jabsadaan bilaabay, identity theft waa saddexdan hadda idiin soo sheegay, intaasba si saxay ugu eedeysan yihiin. Waa identity theft. Identity theft waxaa waaye qofka inaa xogtiisa xadid. Identity theft alla computer fraud, in dad aa adeegsatid si qofkan computerkiisa, oday masaakiin ah oo waayeel ah oo 90 jir ah oo waxaan shaqo ku lahayn aa la jabsaday accountkiisa. Saddexda nin sawirkooda meesha soo saaray. Waxaaba la yiriba waa heenaa. Xogo badan halkan aanan ka sheegi karin ay jirto oo hadda dib aa u dhiganayo oo ay qalad tahay inaa banaanka soo dhigo. Waxyaaba waxaa soo ogaaday hebelow hebelow xirsiga wadaadka sheegto. Waxa aan soo arkay wax lasoo bandhigi karo ma aha, waa bohol dheer waay, weligiis uusan ka bixin. Raggan kale ayagana iyo rag kale Oo xitaa magacooda aanan weligay maqlin, wejigooda aanan maqlin, laakiin Soomaali ah, dad is abaabulay, qaab qabiil dadka ku handado, qaab qabiil dadka ku dilo, qaab qabiil dadka lacag oga dhaco. Intaasoo dhan waa transnational crime waay, dembiilayaal waay. Adiga marka shalay dhexda ugu jiray ninkii booliiska ahaa, odayga uu dhalay, odaygaaba dhalayba ninkan booliiskana waxay uga taagneyd aabahilay soo fargashta ayay ka hesi. Ninkaa kale FBI ga asagana meeshaa wada fadhin. Meeshii 5 saac ayaan fadhinay. Xogaa la fiiriyey, la fiiriyey, la fiiriyey. Xitaa ayagaa fasax ka soo qaatay in muuqaalkan aan soo duubo, anigoonan xogaha qaar aanan magacaabaynin, laakiin aan Soomaalida usii digayo in ay socoto abaabul dad beelo u badan in loo aqoonsan doono urur argagixiso domestic iyo foreign, taasoo maalinka lagu dhawaaqo FBI da ay saxiixdo, madaxweynaha uu saxiixo, ee warqadda lasoo saaro, rag badan guryaha lagala soo bixi doono. Ma ahan laba iyo saddex iyo afar maaha, waa boqolaal. Dadka waa abaabulan yihiin. Soomaaliya ay dad ku handadaan, ee ku dilaan, ee ku dhacaan, ee ku boobaan. Dad caan ah oo baraha bulshada soo fadhiistaa ku jiro. Dadka aa soo arkay waxaa ka mid ahaay Captain Ayub, laakiin Captain Ayub waxay dhaheen jurisdictionka ma qabto, maxaa yeelay asaga Yurubtaas iyo xogtiisa heeso oo dhiiqo saasuu ugu jiraaba asaga. Laakiin Maraykanka dadka joogo ee Maraykanimada isticmaalo, green cardka wato, baasboorada wato, ee ururkan transnational terrorist organizationka ama ururka argagixiso ee isku xiran Soomaaliya iyo Kenya iyo Maraykanka isku xiran ee baraha bulshada ku jiro, raggaas waa ragga horta sheekadooda ay soo kala caddaatay. Marka in odayga accountkiisa ay u dhacaan iyo maamadaas meydka ah ee goor hore dhimata accountkeeda ay u dhacaan ee xogta ka soo xadaan waa dhiiqo aad iyo aad u ballaaran waay. Waxaa leeyahay raggaas, xitaa haddaa lawyer qabsatiin, cid idin badbaadinayso. Lawyer idinka cararaayo waxaa la dhihi doonaa, dhiyow dhib weyn ataa garka cirro ku leh, hebelow, maxaa adiga barnaamijkan fal argagixiso maxaa faraha kuu geeyey? In other words, dadkan waa dad argagixiso ah. Aniga hadda idin dhahaayo xogteedana waan hayaa, wayna socotaa. Goor aan dheereenna magaca loo bixin doono ururkooda argagixiso ee isku xidhan Maraykanka iyo dibadaha. Iyo anigana waxaan halkan ka qirayaa inaan toos ugu sheegay FBI da iyo booliiska inaan si toos ah oola shaqeyn doono. Hadda ka hor lama shaqeyn, weliga lama shaqeyn. Hadda wixii ka dambeeyo, xog alaali iyo xogtii ah helo oo xasaasi ah ee dhalinyarada ila share gareeyaan, maadaama qof baraha bulshada ku jira cana ahay, haddii lagu handaday, dadkan ay ku handadeen, ama xitaa dad beelahaas ah ay ku handadeen, ay qoyskaada dileen, qaraabadaada dileen, walaalow, message isoo dir. Maxaa yeele dheh, sheekadan aaday usii ballaaran doontaa. Dadkaana u jeedid Shacali Dheeri ima maqashay ururka argixisada la raadinayo, lacagta la duldhigay. Ragga qaar aa baraha bulshada ku aragta ay soo hor fadhiisto. Heerkaas ayay bahasha kusii socotaa bilaha soo socdo hadduu Ilaahay idmo. Marka farxadee noo tahay in dadkii qabiilada qabiil ahaan dadka u handadi jiray godkooda biyo ugu soo galay ee urur argagixiso loo aqoonsan doono. Markaa ku celinayaa, qabiil urur argagixiso looma aqoonsan karo, laakiin dadka qabiilkaas ku jiro aa lala soo baxayaa. 500 oo ayaga ka mid ah aa hal mar group laga dhigaa. Markaasaa la leeyahay beel hebel waxaa loo bixiyey ururka argagixisada hebel.
Ninkaan ilmo xunoo ka masaysano Majeerteeni Mariixana ka daba ooyaya.
Kow ku soc muda ku geli.
Hoog iyo Ba' kale, hoog iyo ba' kale iyo wax dhibaato oo kaloo jirna ma jiraan. Ma fahamti? Waa kaa qaaday.
Haa, nin war waxaan arrin cajiibaan markaan soo galay TikToka kala kulmay videoyaashii feedka ah kowli.
Kow.
Ninkii laisku haystay ee Somali Cowboy wuxuuba taagan yahay Soomaalinimadu waa ka baxay, lacag fiican waa sameeyey, waxaan uga baahnahay Soomaalinimo. Ya Soomaalinimadu waxaa sheegaysaa gadaal iska gasho uu taagan yahay ninka waa la dhibay.
Okay, ninka maxaa lagu heystoo laga rabay?
Weliba ninka Soomaalidu waa ku kala leexdeen. Nin qaar waxay leeyihiin Soomaalida wax runuu sheegay oo Soomaalida dhibkeed iyaga maarkin lagu haysto oo runuu sheegay. Dadna waxay leeyihiin inuu maaragtay gaalada u tago oo maaragtay naga soo waramo ma ahayn. Laakiin hase ahaatee ani siday ila tahay ninka warkiisaa batay oo marba meel buu tegaya, wax controversial ka hadlayaa. Ayaan waxaa jirtay xitaa intuu raaligelin bixiyey oo yiri wixii aan ku hadlay qalad bay ahaayeen buu haddana habeenkii Fox News oo rijciya soo koray oo markaasuu haddana wuxuu leeyahay Section 8 iyo wax xad baa laylahaa oo kuwii aan la deganaaya yiri wax xad.
Marka Soomaalida waxay dhahaa warkaaga oo bato waxaas waa kaa soo dhacaan.
Ma aragta maanta rag ka hadlaayo dhahayo ninkaan nin buu la degan yahay, waa qoomuluud, ma aragto caayaya?
Waa maqlay, haa, waa arkay, waa arkay. Laakiin ma kama jawaabi kara. I don't know, Allah yaclam.
Dhegeyso, waxbaan ku sheegaya.
Haa, waxay yidhahdeen nin baa qaba bay yidhaahdeen.
Sidiisaba dadka Soomaalidu waxay ku ba'een masayr bay ku ba'een, waxay dhahaan masayr. Qof ka masayrsan waay. Fiiri, ninkan hadduu gaal yahay, hadduu qoomuluud yahay, hadduu jaajuus yahay, maxaan u fiirsanay? Maska dhaafno. Gaalaas hadlaysu kamid yahay, markaas maxaan u fiirsanaynaa? Waay, muhiimaddu ma aha dadkan diin ma rabaan, waa beentood. Diin ma difaacayaan, beentood waaye. Jaajuusnimo kama hadlaayaan, beentood waaye. Ha inay hadday diin difaacayaan Ilhaan Ilhaan qorma ahayn miyaa naagta oo
Daahir, in yar aan carabkaaga istaagayso, iisug sheeka kuwa cajiladan kuu soo diraa.
Dhegeyso.
Ayaan Xirsi oo life ahayd waxaa loo diraya love, waxaa loo diraya "I love you", way ku jecelnahay, gacantaa laga dhudhunkanaya.
Ayaa Xirsida gaalada heeda.
Haa, life soo gashay canjalada waa haya Daahir, hadda kuu soo diraa. Love aa gabdho u diraayeen magacyo waaweyn loo giftiyaalo la yaqaano, ma garanaysa, ay love u diraayay oo Soomaaliya oo TikToka joogo. Anaana hadda canjalada waa haya, luuqayga ku jirtaa. Saa darteed igana raallow, ma jecli inaan dadka sheekooyinkooda dhex galo, laakiin wiilkan Cowboy qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay. Maanta annaga Soomaaliya oo nalagu kacsan yahay oo adduunka indhuhu nagu soo jeedaan, inuu hadlo wuu ku qaldan yahay. Laakiin muxuu ka hadla? Been miya? Maya, runuu sheegay, toosuu nagu ifiyey. Maxaa tooshka noogu ifisay? Ina adeer naga qabooji, maanta waana la haystaa lagu leeyahay, laakiin in la caayo, qaniis laga dhigo, la fogeeyo oo attack lagu sameeyo maaha. Wuxuu ka hadlay point kasta uu ka hadla ninkaas waa run. Aniga laftirkayga hadda Sweden waqtiyaa igaga dhumay. Maalinta Daahiroo soo gala fiiriya, waxaa laygula taliyey meel SFI la yirahdaa aadi jirne. Waxaa la dhihi jiray SFI-ga ha dhammaynin, haddaa SFI-ga aad dhammaysid, waa luqadan oo wadankan aan ka barto, haddaa SFI-ga aad dhammaysid waxaa aaday CSN, daynaana qaadana, waana xaaraan, waana ribo. Saa darteed SFI da dhex fadhi. Asaan waxaan isku ilaalin jiray inaanan weligay diig gaarin oo si aan fadhiyo anoo gabar yara oo maxay ahayd waqtiga ka faa'iidaysan karo oo doctor noqon karo oo wax walba baran karo, injineer noqon karo, waayo waddanka anoo cunug yaraha soo galay. Laakiin marka aan tegay SFI da, waxaa dadka iiga horreeyay igula taliyeen inaanan halkaas dhaafin oona ribo qaadanin. Maantana waa u dhutinayaa dhibaatadaas aqligii laygu shubay, ma fahmaysaa? Saa waa laysla gooyey, talooyin xunxun waa laysi siiyey.
Cabdi Iftin arrintiisa 2% Cabdi Iftin waa qaldan yahay, 98% Cabdi Iftin waa saxan yahay. Soomaali Cowboy, meesha warka oo jiro runta lama abaaro baro. Annaga haddaan dad fiican nahay, waay 35 sano dagaal iskugu wadnaa? Haddaan dad fiican nahay, ummaddii waa heshiisay baro. Africa, Asia, meel walba waa la heshiiyey, waa la hormaray. Kenya dariskaada, Malaysia iyo Indonesia iyo Singapore aa soo booqanaya, Etoobiya intaasay dhisanaysaa. Waay annaga waa u heshiilanahay, hal qoomiyadaan nahay, hal dadaan nahay, because munaafaqada iyo waxaa nugu badan jaajuuskaas iyo waxaa nugu badan ey dhalo dhanaa nugu badanno. Madaxweyneheenna waxaa la dhahaa Turkiyaa wadato madaxweyneu noqonaa ninkan sanadkanoo Maraykanaa wato sanadkan ninkaan madaxweyneu noqonaa Qadaraa wadato. Waryaa, nin la wataa madax ku eh yar Maraykanka qaxootinimo ku yimid oo lagu soo qaaday in muxuu ahay lottery oo Maraykan isku arko ah ka daba qayqaylinayo. Cabdi Iftin waaba Maraykan ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed aa la wataa. Baarlamaankeenee ahayd alaabtii South Africa idinka soo qaadnay, sharcigan waa la ansixinaa, waa la gaalooya, baarlamaankeennu ahay wixii dhahay. Maxaa Cabdi Iftin looga daba ordaa? Runta waa la isku sheego. Dawacadii dhahday ilmahayga ilmahaada geelaa ku istaagay markii la dhahay, waxay dhahday maya, geel maahan, eri waaye, anaa aqaana, iska daa, eri waaye. Maya, geel waa dawacoy, maya, eri waaye. Dhibaatadana haysato ma focus garayno annaga. Muxuu ahay? Wuxuu dhahay Shabaab ay lacag u diraan iyo waxaanuu dhahay. Qof hadda haddii keen la yidhaha qof hadda Shabaab lacag u diro, lacagtaan u diraa dhaha male, laakiin lacagta dadka aa walaalaha u dirtid dadkaasay la leeyihiin, ama hooyadaa waxaa u dirtay la leeyihiin, wixii soo galaan wax la leeyahay waaye.
Adduunyada waa tagtay, bro. Finland wax ka soo duubaa, bro. Waddankaada hadduu fiican yahay, why are you went to Finland? Maxaa u aadi? Waddankaada hadduu fiican yahay, maxaa maalin walba Donald Trump oo kuu burbursanaa? Mow Donald Trump ayagu dadkiisa may annaga qaxooti nagu noqdaan? Dadku dal muslina waaye, laakiin waddankan waa la gatay, bro. Madaxda iyo baarlamaanada, maxaa waddanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya dhan maxay dibadda u wada yimideen? Nin dalka joogo baarlamaan ma noqon karo? Cabdi Iftin le maxaa looga daba ordaa qaladkiisa? Dawaco waa miya Cabdi Iftin? Waddankana geelaa ku roogsaday miya? No, wax kale soo investigation gareeya. Cabdi Iftin sidaada u jaf, saaxiibow, anaa kugu taageersan, bro. Ha, ninaan nin xaba sanka ka gelinoye, nin walba dembigiisa oo qaadanaa horta. Astaghfirullah, intaasaa uga baxay.
Nin baraha bulshada qol walba oo furan ama meel walba oo furan marba hadal hayn waayo 24-ka saac u dambeeyey sawirkaasaa saaran ilaa YouTube ilaa iyo meel walba. Waa Somali Cowboy, Somali Cowboy oo lagu dhegan yahay oo la yiri Soomaalida u gefay. Soomaali nin buu la degan yahay guriga asaga male baaritaano iyo dadaa howl, yacni gaal waaye, dad adigu daba socdo ilaa xalay ilaa iyo saakana waa fiirin, inkastoo isbuucan iska mashquulsanaa, waa dabagalay, waa fiiri nin hal reer hal qabiil nin ila meesha annaga gifti dad uma niiki. Ani mugta TikTokiyga anaa iskale qabiil iyo dad iyo shacab iyo giftare uma niikiyo, meeshu gifti uma soo doontiyo, nin shaqaystaanahay, ma fahanti? Yaa waa idii fahanaya. Marka no face, hal qabiilaa ku dhegan. Calaa ay xaal, hal qabiil baa ku dhegan, nin buu la degan yahay. Facebook ninay sawir isla soo galeen oo gurigiisa uu joogo waa yeele, wixii oo dhanaa lasoo qaaday. Waxaa layidhi waa isqabaanba kow, waxaa layidhi gaal waaye labo, saddex, hal reer waaye. Marka waa dhegeystay Somali Cowboy fideoyo badan, warbixino badan oo ka hadlayaan dhegeystay. Cid ama qabiil ama shaksi khaas uga hadlaya male, Soomaaliya oo dhan oo ka hadlay. Waa runtiis, waxyaabaha badan uu sheegaya Soomaalida runta ma jeclo. Waxaan daawaday video uu leeyahay Soomaali 4.5 wax lagu qaybsadaa beesha Jareer Weyne ama beesha point five-ka maba macquul maba ahaba inay xil ama madaxweyne usoo tartami karaan, automatical disqualified waaye. Waa runtiis, ma beenasu sheegayna, waa runtiis. Tan kale wuxuu yiri video kale waxaan arkaya Soomaalidu ma shaqaystaan, badanaa dadkooda qurbaa u imaaday ayaa biil u diro, ceerta yaroo la siiyey ka biilaan, intaasay ku nool yihiin. De ma been baa? Ciidan lacag dirmaa jirta? Cid Soomaaliya qurbaa imaato lacag dirmaa jirta? Ii sheeg, iiga jawaab. Wuxuu kaluu yiri maxaa lahay, nin guriguu leeyahay, guriga qaaliga uu soo duduubayo anaa iskale uu dhahay, asaga male oo fardii wax joogeen, oday waayeeloo 90 jira iskale oo naagtiisana mar hore ay dhimatay, wuuba isqabaanba. Taasaa raba hal iyo laba inaan ka dhaha. Dee qurbahan Yurubtan aan joogna xataa waayeelada guryaha loogu tagaa, dadaa loo diraa. Waayeeladan wadanka mudday u soo shaqeeyeen ama ciidan ay kusoo jireen ama canshuur bixiyay ahaan jireen, canshuurtooday dhiibteen. Micnaha markuu beeshin galo qofka canshuurtiisaa lagu hayna, dowladdaa qof usoo dirayso, ama gabar hadday tahay ama nin hadduu yahay, qofkii rabaa haynaya. Haddii meel baadiyo duur degan yahay qofku wuu la degi karaa guriga, hadduu rabana maalinta dhan inuu howsha soo qabto, wax kasoo hagaajiyo, kasoo hoyan karaa. Micnaheeda ma ahan qofku waa lagu shaqaalaysiin karaa in uu qabo qofkaas. Inaa waxaa faataa isku aniga wiil had saaxiibanahay hadda inta joogay, waxaa jira ayaan dhaweyd ninuu saas camal u hayay oo la joogay oo dadkan oo caawinaya oo xanuunsan buu ahaay, sidaa camal waayeelada oo u shaqaynayay, lacag fiicanayna ku qaataan, shaqa jawi deganna waaye. Xilliguu rabana oo odayga caafimaad qabo ama uu hurdo waa goyn kartaa magaalada, meesha rabta aadi kartaa mugti. Maalina odayga xanuunsado tacbaan noqdo noo yimid, wuxuu dhahay nin iigu duceeya, odaygii gaalka ahaaya iga xanuunsanay inuu dhiman, iigu duceey inuu Ilaahay caafiyo. Yacni si usii shaqaysto lacag uga qaato, dadku waa lagu shaqeeyaa. Marka markaan dabagalay oon fiiriyeyna reerka ku dhegan oo hadda ninkaas haysato oo meel walba uu furan yahay maaragta. Markaan dabagalay reerka baaritaanka samaynayo, Facebook galayo, nin sawir la galay keenayo, wax keenayo, dabagalay, markaan fiiriyo waa hal qabiil. Soomaali haddii la gaal qabiilkaasa ugu badan, khaniis haddii la wax ka khaniis badan ma jirto. War ani I don't care, meesha anaa iskale bogta ya maxaa leeyahay tol, waxaa leeyahay fiqi turkiiska ma jana tagaa liin mugta. Gaal haddii la cid ka gaala badan ma jirto. Dad badan oo caan oo hebel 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 aan dhihi karo 10 qof oo katiimo iyo calaamado soo xirtaa ku jiro xataa oo aan sawirkooda keeni kara. Wallahi haddii ay dagaalka gal hadday ka dhacdo meesha soo imaano, kulli waa keenaa sawiradooda iyo fiidiyoyadooda.
Cid ka qabiil madax iyo maji iyo cid ka qabiil badan, cid ka qaniis badan, cid ka hal qof ay soo qaadaan sawirkoo meel ay soo saaraan ma jirto. Haddaa is leedihiin Somali Cowboy waa reer Koonfur Galbeed ee wax arti ka samaysa, dee dadaa u joogo dagaalka toosna usoo galayn. Haddii kale xabubka aa joojinaysa wax adinka, we don't care annaga, I don't care. Marka gaalkiina ma aragtiin oo qaniiskiina ma aragtiin oo sharbuutidiina ma aragtiin oo wixii xun ma aragtiin oo waxa ugu beejidka xun ku jiro ma aragtiin. Ninkaanaa soo qaadaysa ayaan dhaweyd waa arkay fiidiyoyo badan oo mar oo diintii waxuu ka hadlaya oo nebiga iyo wax qalad ka sheegay, wax hore ahaayeen uu yiri waa lagu gaaday Ingiriis si fiican, waa ka toobadkeena, ashhadu an laa ilaaha, waa ashhaaday, khalaas, waa dhamaatay, game over. Ilaahay qofkii uu ku shirkay oo dembi walba ka galo usoo laabto wuu cafiyaa mugta, wax hore ahaayeen. Laakiin hadda wuxuu Soomaalida ka sheegay waa run. Waay adinka qabiilkiina keliya usoo kacdeen? Waay adinka keliya oo hadda ugu dhegantiin? Waay hal reer ay ugu dhegan yihiin? Haddana yani waxaa daaya dawdiisa muji dabada kale oo qofka adinka ugu qaniisi badan, kumanaan qaniisi, kumanaan gaalo idinku jirto. Reer Koonfur Galbeed, wiilkiina meel walbaa lagu haystaa ujeedtiin, asagoo cidna wax qabiil ahaana lagu riixaya. Marka wiilkiina difaacda, sawiradiisa soo saarta, garab istaaga, la share gareeyo, qolalka furta, cidda haysato dadka magacyada ule, madaxdooda, majimahooda, shiiqooda, shariifkooda, culamadooda, sawiradooda soo wada qaada. Wixii qaniisa, wixii gaal wax sheeg, kulli hala falanqeey. Aniga TikTok mar hore iska dhaa moogi, mar hore falanqey lahaa, sagiir iyo kabiir waa keeni lahaa wallahi. Hal garab istaag wiilkiina. Somali Cowboy, we are with you.
Wax ka dhaho arrinta Somali Cowboy. Maalmahan social mediaha waxay noqotay laba group: group taageersan Somali Cowboy iyo group ka soo horjeedo. Marka waxaan rabaa inaa anigana aan ra'yigayga ku darsado. Mararka qaarkood waa qasban tahay marka dadka followga asxaabtaada ay kaa soo codsadaan, marar badan message lagu soo diro inaad ka soo hesho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar markaada ka hadlin inay u fikiraan qabyaalad iyo qurun, laakiin haddii qof uu ka hadlay, laba qofood ay ka hadashay, qasab maaha dadka dhan inay ka hadlaan. Marka waxaan rabaa walaalkay waanana inaan ujeediyo my experience inta aan noolaay, waxyaabahan soo arkay, dadka asaga ku kacsana aan mid dhaho. Horta waxyaabo badan uu sheegay Somali Cowboy waa wax jira waay. Waxaan ka xumahay inuu af Ingiriis ku sheegay. Haddii af Soomaali uu ku sheegi lahay waxba ma dheheen, laakiin xoogaa in TV-da Fox News oo cunsuri ah, ajnabiga nacab, iyo TV la mid ah inuu waxayni foolxumadayni kaga sheekeeyo wax fiican maaha. Waxyaabo badan oo qaldanaa jiro uu sheegay waanaan lagu taageersanen, Soomaali dhan ay ku taageersaneen. Somali Cowboy wuxuu sheegay in markuu Minnesota imaaday in la dhahay "Yaa tahay?" Waana dhaqan Soomaalida ay leeyihiin waaye. Aniga anoo yar aan Talyaaniga imaaday, waa lay weydiiyey "Yaa taha?" Laygu dhahay, qabiilkaada lagula raadiyey. Dadkii ila socday qabiiladooda watay, aniga waa layga soo waday, qabiilkaygaa laygu raadiyay, laygeeyey, dhibna uma arkin. Waa wax dhaqan Soomaali waaye oo noo fool xumaado. Markaa imaatid waddan aanan welfare jirin sida Maraykanka, Talyaaniga, badanaa waa in qabiilkaada lagugu raadiyo waaye. Laakiin Somali Cowboy waxaa umalaysaa wax badan inuu tabanayo, wax badan, waana run waaye. Soomaalida dhaqamo aad u foolxun ay leeyihiin, laakiin hadda wuxuu sameynayo a ka daran. Ka waran adiga haddaa victim tahay oo aad shaksi tahay, laakiin waddan dhan haddii dembi aa ka gashay, ka waran markaa dhahday dadkan ceeri u barteen, $100 loo diri jiray, waa dad saan ah, waa dad ceer yaqaan, oo u sheegaysid nin gaaleh, waa ayaan darro waaye. Adiga shaksi aad tahay, laakiin hadda waxaa dhaawacaysaa sumcadda ummad dhan aa dhaawacaysaa. Waxaa fiicnaan lahayd mararka qaarkood inaad fikirtid. Hadallada qaarkood waxay fiican yihiin inta aadan dhihin inaad miisaantid. Maxaa ka faa'iidey? Muxuu ahay? Maxaa kaa soo gelaya? Wax kaa soo gelaya malaha. At least af Soomaaliya nagu canaano, dhaqankaana leenahay waa foolxun yahay, dhaqankaana leenahay waa foolxun yahay. Ee dadka ka daba qaatay qofka walaalka waxaa la dhahaa unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii laga gardaran yahana kaalmay, hadduu gardaran yahay kaalmay. Haddii laga gardaran yahay waa naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay waa in gacanta laga qabtaa, loo sheegaa. Waxaa fiicnaan lahayd ninkan in direct lala hadlo, la dhaho "Niyahow, maxaa tabane?" Tabashihiisa la dhegeysto, laga qanciyo, si direct loo wada hadlo. Laakiin hebel waa gaal, hebel waa muslim, hebel waxba manoo faa'iideynayso. Waxaan ka codsanaa, anoo respect u ahaayo oo videoyiisa daawado, muddo daawanayo, qaybaha Soomaalida dhalinyarada soo u dhiirigeliyo, waxyaabaha uu ka hadlay aad u jeclaaday, yuusan noqonin marka annaga oo nala joogo luqad aad u wanaagsan, markuu naga tago oo ummad kale la joogo inuu ceebahayna sheego. Waxaan rabnaa annagoo taageersan.
Wuxuu sheegayay waxyaaba uu sheegay dhan og inay jiraan oo aan nahay ummad qabiilaysan oo qabiil dullaystay. Dad raga waxay ku doodayaan constitutionka Soomaaliya uu ogol yahay qof Jareere ama Midgaane ama beelahan shanaade madaxweyne uu noqon karaa, jaanis ku noqdo maba jirta. Runtaa ron Soomaaliya dagaalada kadib waxa loo qaybsaday meeqaa soo dishan 4.5. Micnihiisa waxa waaye aniga dad badanaan dilay, qabiil weyne ahay, adiga haafaa tahay, dad ma soo dilin waaye. Intaas waaye waxa lagu qaybsaday. Marka ninba ninkuu ka dil badan yahay kuraas waa loo bediyey, ninba ninkuu ka dil yar yahay, Reexamar dad ma dilin, Jareer dad ma dilin, Madhibaan dad ma dilin, kuraas waa loo yareeyey. Marka iyagaaba hadda nasiib leh oo haddii aakhira la tago aan dembi loo haysanba, dalna ma burburin, dadna ma qaxin, dhibna ma geysanin. Kursi adduunya waxaa kaga ron kursiga aakhiro. Marka wax badan inaan saxnaa ron inta aan qof weerari lahayn. Wax badan waa kaga soo horjeednaa Somali Cowboy wuxuu sheegay, wax badan way jiraan. Marka aan dib isugu
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel walbo aad nagala saanqaadaysaan Liibaan Show. Liibaan Show maanta waxaa runtii marti iigu ah nin aad loo yaqaan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftiin, oo baraha bulshadana ay u yaqaaniin Soomaalida Somali Cowboy. Waa nin runtii qoraa ah, nin aftahan ah, nin runtii aqoon-yahan ah oo ay bulshada Soomaalida dhexdeeda aada ugu jira. Ayaan rabaa isagoo jooga magaaladiisa, gurigiisa Maine, oo qadka taleefonka ama qadka is-aragga muuqaalada stuudiyaha anigoo fadhiya ayaan si toosa halkaan inoogu jira. Cabdi, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Walaalkay Liibaan Show, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sharaf weyn ay tahay inaan barnaamijkaada marti ku ahaado.
Sidoo kale sharaf weyn ay ii tahay, Cabdiow, inaan maro badan ayaan isku dayay inaan maaragtay waraysi kula yeesho, laakiin maanta ayaa Ilaah suurtogeliyey inaan qadka isku aragno. Cabdi, sida wararka aanu ku hayno, magaalada Minneapolis book fair oo 19-ka la qabanayay oo runtii qoraayaa fada badan ee Soomaaliyeed ay kasoo qaybgalayeen, adiguna qayb aad ka ahayd, maadaama adigu laftirka qoraadayaasha ka mid tahay Soomaaliyeed. Buuggaasi waxaa wararka aanu ku haynaa in adiga keliya lagu diiday inaad kasoo qayb gashid, kadib markii ay qoladii ay runtii xafladda ama bandhigaa samaynayay ay sawirkaagii iyo inaad imaanaysay bulshada u sheegay, dad badanna ku sugayay inay kula kulmaan. Maxay tahay sababta lagugu diiday inaad kasoo qayb gashid?
Waayahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Aniga waxaas dhihi karaa waa arrin nacayb shakhsiyadeed. Buugga dadka diidan ama dadka ka cabaaday hal qof oo akhriya kuma jiro, walaalkay Libanow. Buug wuxuu u baahan yahay akhris. Marka aad rabtid inaad falcelin ka samaysid buug, wuxuu u baahan yahay inaad fahanto waxa ku qoran. Aniga waxaan aaminsanahay 100% in weerar iska shakhsiyadeed uu ahaa oo ninkan yaan la buunbuuninin. Xitaa waxaa muuqaalada qaar waxaa ku aragtaa iyadoo laleeyahay ninka hala caburiyo, meesha laga saaro. Dad waxaa jiro aad u tiro badan Soomaali ah oo haddee waxyaabo aad u foolxun sameeyo oo aan laga soo hadlin. Marka aniga ficilkan horta 10 sano iyo wamaazaad uu socday. Waxaan ahay nin ummadda aan dhibin weligay. Aad qof iga er sheeganayo meel soo taagan oo hebel wuu i dhibay, hebel waxbuu iga dhacay, hebel waxbuu igu sameey dhahayo, weligaa ma arkaysid.
Waa gartay.
Qof si wanaagsan loo soo barbaariyey, buug qoray. Buuggana waa memoir. Memoir micnihiisa waxaa waaye sheekadaada shakhsiyadeed adiga ku soo martay ayaa ka sheekeynaysaa. Buug waa 16 chapter. 15-ka chapter ee ugu horeysa wuxuu ka sheekeynaa Soomaaliya ilaa Kenya. Maraykanka dhan waa hal chapter. Halkaas chapter ee Maraykankana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah halka chapter ee Maraykanka ka qoray ciwaankiisa waa respect, qadarin. Qadarintaasoo soo dhoweynta weliba aad ayaan maaragtay waxyaabo aad u fiican aan uga sheegay ummadii soo dhoweysay. Hadda waxyaabo qaldan oo aan arkay dhanka qabyaaladda ahna waan ka hadlay. Waagu buugga soo baxay waxaa la yiri, maxaa uga hadashay, maxaa dadka noo tuseysaa horta?
Maxaa ka mid ahaa qabyaaladda aad ka hadashay markaasi? Wax nooga haddii nooga sheegi kartid.
Waa aad umaasan tahay. Aniga waxaa soo degay gobol loo yaqaano Maine. Waxaa ka imaadaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, beel ahaan dhulkaas aniga ka imaadaa. Dadkana meeshaan kuma badno oo aniga Soomaali doona ah, Soomaalida rabay inaan soo dhex galo. Ereyga ugu horreeyay dhaha markaa Soomaalida arkay waxay ahayd dadkaada lagu raadinaya.
Taas hadda aa kuu sheegay, buuga ku qoray, dadkaadaa lagu raadinayaa, beeshaadaa lagu raadinayaa.
Qofka ku dhahayna waa nin Soomaali ah?
Qofka idhahayana waa hooyo Soomaaliyeed waaye oo aan kasoo jeedin dhulka Koonfur Galbeed, laakiin dhulkan kale koonfurta kasoo aan dhehe dhanka waqooyi kasoo jeedo, waxaa waqooyi bari. Marka almuhim, xogaa aad baan maaragtay uga danqaday. Aniga Xamraan kusoo barbaaray, qabiil walbo xishmad iyo karaama intaba u haya, dhalinyaro fara badan isla soo korna way jirtaa. Marka waxaa idhi arrinkan aniga Maraykanka uma imaanin, Maraykanka waxaa u imid horumar iyo dadaal. Marka waxaa idhi Soomaalidii oo waxaan arkay si kale u socoto, intaasaa buugga ku qoray. Halihii waa lagu qabsaday, waana ceebeysay, banaankaana soo dhigtaa yiri. Marka dadka waxaysan fahansaneen buug wuxuu yahay. Buugaagta Maraykanka ee qoraan markay akhrisid, waxba ma reebtaan markay memoir tahay, mogtahay? Guriga wixii ka dhaco, haddii qofkan uu dhib soo maray, child abuse waxa la dhahaa jiro, adduunya dhanaa lagaaga sheekeynaya. Adi almuhim, waa la iska keenacay. Marka waxaa la yidhi nin dadka ka shifaayo wax qarxiyaaba yimidba, dhanka afka ka hadlo oo wixii Maraykanka caddaanka aan ka qarinaynay. Maalin saas la yiri, odayaal intaas la fariisanay, caddaankan hanagu kashifin. An waxaa idhi wax la kashif meesha bitaale, qofka yaa la caburin oo ha hadlo, xor ah oo hadlo. Adi almuhim, walaalkay Liibaan, buuggii culeys fara badan ay saareen, weerar fara badan ay saareen. Waa buug haddii dadkan xalaal ay yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin ay soo dhoweyn lahaayeen, laakiin xumaan iyo qalbi madow iyo dhibaato fara badan dadka haysato ummadan Soomaaliyeed ayaa kaliftay, iyo fikir xumo iyo qofkan adiga ka wax ereyga loo yaqaano, ereyga waxaan isticmaalaya aadkaad suuqa ugale, waa laga laandheereysan yahay, waa laga sharaf, wax saas oo kale adiga iska quraafaada Soomaalida iska wadato. Niihow, dhibkaasaa dhacay, hadadaad iyo waxaa la bilaabay xitaa wiilashii barnaamijka abaabulay maray damceen inay ku adkaystaan in Cabdi Iftin aan la joojiyo oo qof buuggiisa la joojiyo oo la caburiyo, in dal xura aan joogno ay tahay waxyaabaha aadka u qaldan qofka bini'aadamka uu sameeyo. Markay sheekada meeshaas marayso ayaan dareemay in meeshaan haddii aniga maaragtay xitaa xoog aan ku tago, in dad meeshaan ah ayba awoodaanba inay weerar soo qaadaan, oo qofka haddii la aamusin waayey oo baraha bulshada lagu aamusin waayey, damacooda uu yahay sidaa baraha bulshada ku aragtay maalmahan buuqa socday, in aniga nafteeda la haligo oo la handado.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Iftiin. Ma la oran karaa ama ma la isdhihi karaa in targetka adigu ku saaran in uu yahay qabiil dartiisa?
Aniga saasaa ku fikiri, yes.
Marka maadaama hadda ka hor buugga aa qoraysay hooyo ay ku tiri adigu reer Koonfur Galbeed ayaa tahay, dadkaagaa lagu raadinayaa, weli tii dhowaan markii aad waddanka ku cusbeed ilaa iyo hadda ma lasdhihi kara miya inay tidii socoto oo laisleeyahay ninkan oo reer Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah in sidee mataqaana isagoo intaasoo maalmood uu joogo aftahan u noqon karaa? Sidee mataqaana adigu marka waxyaalahaas dhahday maxaad is leedahay marka haddiiba dadka ku soo weerarayay marka aad fiirisid inay yihiin isku dad, ma aragtay, isku meel ah iyo kuwa xafladda qabanqaabinaya laftirkoodba?
Aad iyo aad, waa isku group. Aniga waxaa hubaa 100% haddii beelahan maanta u malaya inay ku awood badan yihiin Maraykanka haddaa ka dhalan lahaa, buuqan iyo arbushaadan iyo igaalaysiintan waxaan socdo dhan ma aysan dhici lahayn. Aniga Liibanow, waxyaabaha horta ay ka xanaaqsan yihiin waxaa ka mid ah, sidaan aaminsanahay, waabaa la damcay in la aamusiyo. Caanna ma ahayn, TikTokna ma jirin, Facebook waxaa u malaynaa 20 qof xitaa iguma xirneen. Nin iskiis isku soo saaray, guri baadiyahaas ka gatay, aad wax u bartay, meeshiisa iskaga cibaadaysto oo waxaa noqday ummaddii dhex galay. Soomaalinimo ayaa bulshada horta igu barta. Aniga baraha bulshada aad uga sheekeeya Soomaaliya, xitaa dalkeena mar aan difaacay, mar badii waa la qaadanaa la yidhi, oo dhalinyaro fara badan oo wanaagsan, qabiil walbaba dad wanaagsan aa ku jira mogtahay, ayaa isoo wada raacay. Ilaahay amarkiise taas ninkan waa aftahan, wuu ka hadal, aad u hadlaa, dad fara badanaa ku xiran, wuu socdaa sanadba sanadka ka dambeeya nin dhulka sii dhacaya ma aha. Aqoontii iyo garaadkii iyo maalkii iyo wixii isku darsaday aad ay u adag tahay in la helo qof intaas baa bulshadana ku dhex jiro mogtahay. Marka waan dareensanaa dad qoriga riishada ku haayo inay jiraan oo aad u tiro badan oo fursad un gaadaya Cabdi Iftin lagu aamusiyo, aaday u buuxdaa, waana dareensanahay, waana la socdaa. Sababaa ugu waaweyn runaantii Soomaalida uga dhex baxay, meel gooni u degay oo guriga 15 kaamira aan ku xiray, aan ku wareejiyey. Caddaan kama boqo, madow kama boqo. Ilaahay amarkiis wax i handado ma aha cunsuri Maraykan caddaana ma aha. Cajiibkan fiiri, waa walaal, xitaa ma aha Carab Yemani ma aha.
Ummadaas weyna salaantaa, waa isla cibaadaysanaa. Qofka ku handadaayo, raba inuu ku dilo, raba inuu diin kaa saaro, raba inuu buug kaa caburiyo, raba inuu ku xiro, waa qof walaal Soomaaliyeed, af Soomaali kugula hadlaayo. Dadkani asaga ugu daran, asagana kugu dhow.
Cabdi, haddaan yara si kale aan u dhigo, Soomaaliya ajnabi lagama soo ordin, dagaal u dhexeeyey Soomaali dhexdeeda ayaa laga soo orday.
Aad iyo aad.
Dadkii laga soo orday ama beelihii ama Soomaalidii dhexdeeda ay isdagaaleen ayaa waxaana keenay inaan soo marno wadamo kale ilaa Maraykanka aan maanta aan joogno.
Aad iyo aad.
Ma las dhihi karaa marka dadkii laga soo qaxay laftirkood ayaa weli dagaalkii qurbaha la yimidoo dadkii dhibaatadii halkaa ku hayeenna inay weli sii rabaan inay sii caburiyaan?
Waxayba ku dhow yihiin inay qoray qaataan. Tii dalka ka dhacday burburkii ayaan ka baqaaya haddii fursad loo siiyo inay halkan ka dhacdo, Liibano. Aad u folxun tahay wixii dalkeena burburiyey, qarribay, na kala saaray, dalkaas quruxda badan, cajiibka ah. Waxa noo keenay Ugandhees yar oo xitaa bad aan lahayn inuu na ilaaliyo maanta, oo madaxdeena na ilaaliyo, annagana na ilaaliyo, na dilo, na kufsado. Wixii nagu sababay, na kala carirsiiyey ayaa horta meeshaan nooga daba yimid.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan aaminsanahay haddaa waxyar kusii darsado, way kasii yara daraysaa oo ma ogtahay dadka hadday ahlu caqli iyo ahlu diin iyo dad wanaagsan yihiin, dadku way soo fiicnaadaan mogta sanadba sanad ka dambeeyo. Anaga horta dagaalka Soomaaliya maanta sokeeye 30 waxaa lugta la sii galaynaa, 32 sano ayaan lugta la sii galaynaa. 32da sano waqti nagu filan ayay ahayd caruurtan noo dhalatay, ama qurbaha ku dhalato ama Soomaaliya ku dhalato, in maskaxdii laga bedelo dhibaatadii dalka ka dhacday iyo wixii keenay, in waalidkii ay horseed u noqdaan in dhaqankan bahdilka ah, isceebeenta ah, meelna aan geenin, adduunka dhan nagu ceebeeyey, inaan ka baxno, ka gudubno. Sooma ahayn? Way kasii dartay. Meeshaas aniga baan taaganahay.
Run ahaantii waa wax laga xumaado in halkanna ay wadankii dagaalada laga soo baxay, laakiin halkanna Soomaali Soomaali kale inay hormarto ama ay la jaan qaado adduunka laga hor istaagayo oo waxyaalo uusan ahayn lagu tilmaamayo. Waxaa gartay, waxaa tahay qof runtii aftahan ah, baraha bulshada aada loogu yaqaan, ka hadla arrimo fara badan, Middle Eastiga iyo runtii Soomaaliya arrimaheeda iyo Maraykanka arrimihiisaba aad ka hadishid oo badanaana aad u iftiinisid jaaliyadda dalka gudaha jooga iyo kuwa banaanka joogaba. Dad yo fara badan ayaa sidaada oo kale ah oo runtii waxyaalo fara badan oo inta adi aad sheegaysidoo xumaan kale ah ay sii sheegayaan oo Soomaali kula ah. Dadkaasi ilaa iyo hadda qof target ku dhiganaya ma jirto. Maxay tahay marka adigu aad kaga duwan tahay is leedahay dadkaas sida loo targetsanaya adiga aad baraha bulshadana aad kula jirtid?
Waaya, waxaan uga duwanaya anigaas dhihi karo waa keliya in la ii arko qof aanan heebtooda aan ahayn. Waa runtaa, Ibano, aniga ma follow gareeyo dadka diinta caayo, ma follow gareeyo. Hal qof ii follow ayaa ma jiro, mana like gareeyo, mana dhegeysto, waa ka gudbaa. Laakiin waxaa cajiib ah marka accountiyadooda ku dhufatid, click aad dhahdid, waxaa arkaysaa 700,000 oo qof ayaa follow gareyso. Wadaadada pages-kooda gal, hal qofoo kasoo hadlaayo qofkan si tooska ah u beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabo in dhaqamo xumaan ah. Weliba hadda waxaa arkaysaa Soomaali TikTok ku jirta, arkaysaa oo Ciise Masiixi ugu yeerayso dhalinyarada inay soo gasho, soo galaay, cid ka hadlayso joojinayso ma aragta adiga? Waxay dhex degan yihiin, aniga oo kale ma aha, waa dad dhex degan dadka Soomaalida ay dhex degan yihiin. Qaarkood waa la yaqaanaa, qaarkood jidkaasay maraan. Marka wadaadadeenii waxay noqdeen wadaado qabyay oo qofkan yaa waaye, Cabdi Iftiin halkuu ka yimid, hebel hebel waa lagu dhegaa. Horta aas ka kaftame, waxaa rabaa inaan dhaho dadka horta aa ka dhashay Raxweynta waa dad diinta aan lagu horreeyin xaqiiqda markaa ka hadalno. Waxaase kaloo taas kuusii dheer dulqaadka, dulqaadkana waxaa sii dheer aamusnaanta, dad aamusnaan shib iska ah mogta. Marka dadka weeraro, dadka gaaliysa, hadda inta anigaa arkay anigoo waxaan ay sheegayeen oo dhan xabad shaqa aan ku lahayn. Tusaalaha hadda adigaaba noo sheegtay mogta, waxaa tiri maxaa lagugu dhegan yahay oo dadkan kale ee sida banaanka soo istaagay ay iscadeeyey. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeyn karaa oo keliya.
In labadeena ayna fiiriyeen, war ay dhaheen waxaa sida anigu u fahmi waaye, warkan waa laangaab. Fiiriya, mana ihi. Ilaahay subxana watacaala wuxuu iga dhigay nin buuxo 100%. Soomaalidana kuwooda aniga aaminsanahay ugu aqoonta badan, ugu garaadka fiican, ugu wanaagsan, ugu nadiifsan. Qof bini aadana weligay ma dilin, xitaa gacan kama jebin, xoolo dadow weligay ma dhicin, guri dadow daaqad kama fiiqanin, saqaf kama fiiqanin, masaajid intaa galay qof kulama murmin, kulama dagaalin. Qof iga eer sheegto oo soo fadhiisto Cabdi Iftina intaas ii geystay dhaho, gabar xitaa soo fadhiisato wuu i dhibay dhaho, lama arko ilaa hadda taariikh. Marka dadkan waxay samaynayaan, dadkan kale ee ayaga beelahooda ah, ayaga ka dhashay ee fiirinayaan, waxay leeyihiin dhib ma leh, kan miya ahaa laangaab, ha lagu yaaco.
Marka waxaad leedahay ninka Digil
Waxay aaminsan yihiin inaan ahayn qof dad leh, macnaha dad intay soo istaagaan had difaaci karo. Hadda waa aragtay beelahan kale aaday iskugu xiran yihiin dalkan aan joogno Maraykanka. Qof ayaga ka mid ah haddaa maanta soo aflagaadaysid, xitaa hadduu qofkaas qaldan yahay, xitaa hadduu Ilaahay caayay qofkaas, xitaa hadduu u gafay masaajidka, adigaa lagu soo weeraraya. Marka meeshaasay naga maraysaa, Libano.
Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo Muslin ah oo runtii ka soo jeeda deegaanada diinta loo soo raadsan jiray ee Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu diinta usoo raadsan jiray Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Dabcan xaafidul Qur'aan adigoo ah, adigoo yar ayaa Qur-aan ka dhamaysay. Wadankii waagaasi loo soo raadsan jiray diinta ayaa culamo aada u fara badan baraha bulshada kuu soo galay, waxay kugu tilmaameen inaad gaal noqotay, inaad Abdi Iftiin uu gaal yahay, halka kuwa kale oo fara badan Soomaalida kale oo ay ugu yeerayaan baraha bulshada ku jira diinta Masiixiga ha la soo galo, oo aanan qarsan oo si toosa ay u dhegaystaan oo aysan ka hadlin. Maxay tahay culimada Soomaaliyeed weerarka ay kugu soo qaadeen, ay kugu tilmaameen weliba inaad diinta ka baxday?
Wallaahi waa wax cajiib ah. Horta ereyga culumo ayaa aniga leeyahay gef ayaa laga gala halkaa. Waa sidaa sheegtay, dadaa si bareer ah usoo istaagay, gaal baan ahay dadaa yiri, dadaa si toos ah u yiri, aniga ma dhihin. Horta diinta Islaamka ma ogtahay, qof haddaa dhahdid warniyo maxaa tahay, uu ku dhaho war muslina ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qof kuleh kusoo hortaagan inaad kusii adkaysatid, aad qofkii aad sii gaalaysid, aad sii riixdid, waxay ka mid tahay dagaalka lagula jiro diintay ka mid tahay. Dagaalka sida cad Soomaali keliyana laga dhex helaa, weliba beelaha qaar. Adduunkaas kale qof haddii xoogaa qalqal uu galo, wadaadada way qabtaan, waxay dhahaan walaal haye, dhib maa jiro, ma ku caawinaa? Marka qofka si maslaxeysan. Hadda hal wadaad aniga intuu meel soo fadhiistay, Cabdi Iftin oo ila soo xiriir, aan wada hadalno, walaalkeyga wixii jiro ii sheeg dhaho, ma aanan arag. Waxaa arkay wadaad intuu soo fadhiistay ninkaas waa gaal dhahay. Aniga marka ima danqanin oo qofkaas markaa fiiriyey, waxaa leeyahay naartiisu furihii naarta ayuu qofkaas saas ku qaatay. Maxaa yeelay qof adiga kuleh war muslina ahay, hadda ay maqlayso hortaad ay ka ashaatay Libaanow, maalin walbana shanteeda rakacaysan dhaafin, ninka soo taagan qofkaas waa gaal, aakhiro 100% waa hubaa inuu asaga uu qaadayo exitkan dhanka naarta. Anigana insha Allahu tacaala aan aaminsanahay inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka waxaa rabaa wax yar inaan raacsiiyo. Dadka soo dilay ee burcadda ah, ee tuugada ah, ee dhacay dalka oo la yaqaano, oo magacyadooda la yaqaano, wejiyadooda la yaqaano, maxaa looga hadli laaya? Fiiriya waxyaaba Ilahi subxana watacaala uu noo sheegay ee ummad lagu fidneeyo, ee naarta lagu galo: dilka, kufsiga, dhaca, boobka, aflagaadada, dhibaatada, qaxa, burburka dadka ku haya dadka. Libanoo lagama hadlo, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Nin Soomaaliya difaacayo oo soo taagan, aniga hal sano iyo maazaada aan ku qarash gareeyay, xabeebta iga socota ayaabaysid, war dalkeenii, war dalkii, war kheyraadkii, war madaxweynow, war saan wax ka bedel. Ma aqaan wax lagu tilmaamo. Marka kuley Soomaali waa isfahantay insha Allah.
Mayba leeray loohey loohey inta kiingnugul dheegdeeda.
Dheegi.
Arrinta taasu sababtoo ah nan Digili Mirifle et horumarka mal ogol walaad weelahayt walkuma siirsinyi nanka mayba weelay isla markiibaba mayba erey horta ayu nanga maylayin sheegay hata ku hor sheekada sheeka balkasheenay widaada mayla raay masaajid iyo hanun dad tujiisiyaay quraanshiina hanun faylahay. Markaasa mayla ray widaad dadkii meelo ka jiran oo salaada meerama widaadkum hanun oo yay faylayaa. Horta ayus qabiil shay. War widaadkun quraan bakin akhriyay natugiibiya waaba ku helay ba qabiil maya maya qabiil shay horta inaan ogaano qabiilkii markuusu ogaadina meeri maya maya nan qaldan ku daba tukudaan.
Laangaabu.
Soomaali saas Nan qaldan ka daba tukudi jirnay waa gartay.
Yaaran.
Cabdi, runtii eedayadan ku xuma ini ma aragna in sheegada horumarka iyo walqabadka dadka Soomaaliyeed oo runtii nan dhalinyaro ah oo horseedan ah dhalinyarada sida camal ah oo hataha baahayaan iniyo buuq qoran iniyo dadyo walsho ogaadan lambaahanyi oo laakiin dad badan ma aragna in sheegada hoosan dhikahay, taasina aysan noqon doonin. Maraykan ayaa la joogaa, marka qofka waa hadalkiisa meel walbuu gaari karaa isagoo gurigiisa jooga. Su-aasha kale aan rabo
Way ka dareeyay hadalka aad wadatide. Hooba qofka usoo qalad gala, qofka muslim waa ogdaa unu dhan unu malaa'ig mahiniye, bini aadina.
Eed
Qaladka wuu dhacaa mogta. Qofka xitaa hadduu qalad galo, waa qofka hadduu qalad galo aa ku aragtid wax inuu yiri ama aayad si qalad u fasiray wax un qofkaas maxaa ku inaa u sheegto soo maaha inaadan sheegto.
Laakiin inaad banaan
Inay aad meelaha fadheeto oo qofkan ay dhalow kan wal magorodaa kan hay diloy hob aada raasa yaa diintay kuu fasaxay.
Maya, ad may diinta waardeynga taa horta.
Ay diinta waardiinata.
Ay waardeykii weeldadii.
Markaas.
Maya, meelung may bua wala unun fahangna sinaana jar diinta ilaahninka gabadahay maaye nacab kala jar.
Hahey, diinta jaakad hanga lang isticmaale.
Laakiin nacab kala jar.
Dadaa laka gaalaysiiye, dadaa laka dile, aragdaada walaa hadda magaalada.
Eed eed eed.
Ku dhiyaa.
Cabdi, runtii sharaf iyo wiinga ingata ini inu ma aragnay dad badanna kulley barnaamijkun wal ku fahmi doonaan. Soomaalida runtii walalaha ku roori Soomaaliyu wala inta lan sheeni Soomaaliyu dhibana sheeni, laakiin ini un hatana dhibkii inta una koyni un iska hayna runtii waa nasiib daro waaye. Cabdi, su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi Cabdi Iftiin jaajuus waaye. Meel aad dad ku jaajuustay ama dad adigu aad xabsiyo geysay ama dad muslina oo adigu aad mataqaanaa aad meel geysay ma jiraan? Jaajuuskaasi kolley see loo fasiri karaa?
Maya, jaajuusnimo weligay hal maraa sameeyey aan kuu sheegay, Liibaano. Waa ciyaal xaafadda ahayd, waxaa umalaynaa 12 jir inaa ahay umalaynaa ciyaalka xaafadda waa
Soomaaliya joogtay.
Laba wiil Soomaaliya joogay, laba wiil oo saaxiibo lilaahi aan nahay oo eed iyo eed iska feelana oo saaxiibo lilaahi ah, guriga isa fiican jirnay, isdagaalay. Laba wiil isdagaalay. Labadii wiil ani midaan la jiro marka ma aqaano, ma ogtahay? Marka waxaa sameeyey mid ayaa waxaa dareema xoogaa in lagu xoog badnaa oo la handadaayay oo la dhibaayay. Marka aniga si kasta garta u galay, waa socon weyse. Waxaa ku jaajuusay mid kale oo saaxiibkay ah oo kiis hadda ka hor aan ka hayay labadan isdagaalaya, midka dadka u booteenaayo waxaa iri kii u tegey Cabdallo waan dhahay. Nin hadda kahor Cabdallah waxaa iri, hadda kahor ma xasuustaa shaleema u soconay Balwaan iyo Aj ciyaal Hindi ahayn mugta 500 oo meel aa ku duugatay ninkii kaa qaatay aa ku hayaa kii aa ku jaajuusay meesha waa la isku feeray adiga ilig iyo la jijibi. Maalinkaasa igu horreysay jaajuusnimo. Waayahay, aniga hadda feeri horta jaajuuska baadiyaa deganaa aniga. Soomaalina kuma dhex jiro. Horta qofka jaajuuska mogtahay intuu baraha bulshada soo fadhiisto ma hadlo, wejigooda lama arko. Jaajuuska dadku ku dhex jiraa. Jaajuusnimada waxay u baahan tahay inaad dadka la sheekid, aad dhabarkooda taagnaatid, aad dhegaysatid sheekada sa u socoto. Jaajuusnimada taasaa la Bulshada soo dhex geshid.
Oo bulshada soo dhex gashid.
Soomaali ani isma aragno, jimco ka jimca is aragnaa.
Inta kale Soomaaliya asaragin live ma soo galo. Fiiriya, qofka jaajuuska haddii xitaa la dhihi karo waa jaajuus, live fuu soo furtaa, dadku isku keenaa, sida hadda dhalinyarada caanka ah aragta qaarkood ma sameeyo. Muuqaal lay soo duubaa, waa ka ordaa, dadka commentiga ayaa isku dagaalo. Sidee marka doqonnimada horta ummad dadka Soomaaliyeed dad saas aaminsan, aniga inaan jaajuus horta dad aaminsan inay jiraan uma maleynayo, laakiin waxay ka mid tahay aflagaadada hal caburiyo Cabdi Iftin ay ka mid tahay, ma ogiye. Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida iyo kuwaan hadda culummada isku sheega laftirkooda ee duliga ah, gaalnimada inay og yihiin inaan aniga muslim ahay. 100% way og yihiin inaan gaal ay shaqo ku lahayn, inaan jaajuusnima shaqo ku lahayn way og yihiin. Intaas waxay ka tahay fursadaa helnay ninka lagu aamusiyo, lagu caburiyo, lagu dili karo.
Waa gartay. Baraha bulshada markaad ka hadlaysid, waxyaalo runtii aada u muhiima ayaad ka hadashaa. Lama hayo adigoo ka hadlaya qabyaalad ama qabiil ama qof aad u gafaysid.
Sax.
Dad adiga oo kale ah oo badan ayaa jira oo runtii baraha bulshada ku jira, subaxii intay soo galaan, habeenkii ay ka baxaan, ayagoo dad ijaafaynaya, afligaadeynaya. Dadkaasi ilaa iyo hadda culimo ka hadlaysa maan arkin. Maxaad dhihi leed arrintaasi?
Walaahi waa hadde waxay ka mid tahay waxyaabaha masiibada ah, walaalkeygiiyow Liibano. Ebidkey inta aan noolaay qabiil macay, heblaaye hebel waa eeyo eeyo dhalay, waa dad saas ah, daday dilaan ima dhihin. Anigoo xitaa og in dembiye la kala galay ee qabiilada la kala dembiye badan yahay, anigoo og oo dad la xasuuqay ee la caburiyey xitaa waxaa yaab leh, aniga qabiil macayn, mana afligaadin, shaksina macayn, mogtahay. Laakiin waxaa iri tusaale ahaan waxyaabaha liigu dheganaayay oo Soomaalida ay igu gaalisiiyeen waxaa ka mid ahay ee ummadda rabaan inay iga saaraan, waxaa iri dastuurka Soomaaliya uma ogolo dadka qaar in madaxtinimo ay u tartamaan.
Waa gartay.
Liibaan, aniga adiga isku meelaan ka soo jeednaa, reer Koonfur Galbeedaan nahay. Aniga adiga maanta da ahaan waa buuxsanay oo madaxtinimada Soomaaliya waa u tartami karnaa oo sodomiyo waa dhaafnay. Cilmi diin ha noqoto, maadiye ha noqoto, Ilaahay wuuna siiyey subxaana watacaala. Kaaga sii daran sharaf iyo karaamo waa leenahay. Weligeen labadeena qofna ma dilin, xabadna ma ku dhufan, mindina kuma dhufan, dadna ma gaalaysiin, ummad naga dheer sheegato lama hayo. Nadiifaan ahay. Dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirto, madaxtinimada waa u kalanaa, soo ma?
Si fiican.
Ma kula tahay wax kastoo dhaco in aan tartami karno 2026? Haddaan tartamnane maxaa dhici karo? Waa iska waxay iga tahay hypothetical ya. Jawaabtaa waxay tahay Soomaalidii inta ku hor imaanto ku dhehayso, adiga ma waalatay, baarlamaankaada ku ekaaw, ma ku dhihi doonaan mise kuma dhihi doonaan?
Gabagabadii iyo gunaanadkii, dad badan ayaa ku daawada oo bulshadaada ama barahaaga bulshada ku xiran. Cabdi Iftiin, qoraa aad tahay, aqoon-yahan aad tahay, maxay tahay fariinta ku aadan aad u gudbin lahayd dhallinyarada jiilka adiga oo kale ah iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed iyo culimada weerarka laftirkood, oo halkii laga rabay ninka wadaadka oo diinta bartay intuu ku soo raadiyo, ku soo waco, oo intuu bulshada soo fadhiisto uu halkaa kugu ridinaya oo kuleeya waa ku gaalaysiiyey, sidii asaga uu mataqaanaa waardiye looga dhigay diinta Ilaahay? Marka fariinta ku aadan aad u diri lahayd maxay tahay shacabkaasi, dadkaasi dhan?
Liban, walaalkay, waxaa waaye fariinta waxay tahay horta lagama yaabo dalkeena Soomaaliya inuu hagaago, uu barwaaqoobo ilaa cadaalad ay dhacdo. Cadaaladda maxay tahay? Wixii soo dhacay ee la arkay waa la iscafin karaa, dhib ma leh. Aniga dad qoyskeyga ahaa la dilay, saaxiibadeedaa la dilay, intaasoo dhib waa soo marnay. Ilaahay subxaana watacaala waa naga badbaadiyey intaynaan hadda nool, sooma? Dalkeena Soomaaliya waa wada jecelnahay. Dadkii sida hadda sheegaysay ama aan ka wada hadlaynaba, maskaxdii waa isbedeshay oo wax quran waxaan ahayn aniga hadda uma jeedo. Horta dadka wadaadada isku sheego ee dadka gaalaysiiyo, aniga uma malaynaya in waddo ay ii furan tahay aan xitaa rabo inaan ku salaam. Ma rabo wadaadadeena Soomaaliyeed oo dhan inaan wada gafo. Dad ahlu culimo ah oo aad u wanaagsan, baraha bulshada TikTok wax la dhahna aan garanaynin, weligoodana aan maqlin, oo masaajidka ku jiro, oo markaa geshid xagga fadhiga u tegaysid oo wiilkaygii see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaada, wax ma soo cuntay, wadaado dhahaayo oo kumanaan kun ah Ilaahi subxaana watacaala wuuna siiyey. Dalka way joogaan, masaajidadaasayna dadku ugu maaragtay ugu qudbeeyaan oo dhalinyaro fara badana ku xiran.
Ilaahay waxaan leeyahay kuwaas Ilaahay hanoo dhooro oo hanoo asturo. Wadaad ani camera soo hortaagan ee keliya u joogo inuu dad gaalaysiiyo oo dad caayo, dad aflagaadeeyo oo wixii tooska usoo bareerana aan ka hadlaynin oo dadka Soomaalida gaalka noqotay aan ka sheekeynaynin, aniga kaas waxaa u aqaanaa waa jaajuuska la sheegaya, kaasaa u aqaanaa lasoo dirsaday diinta iyo dalka la dagaalamayo. Taas ka sokow, fariinta ugu dambeyso dhallinyarada u diraayo: dhalinyarooy, maanta meel ee ka fiican tahay ma joogno. Wallaahi awoodda saxda ah waa dhalinyarada. Daarood ahaw, Hawiye ahaw, Raxweyn ahaw, Soomaalinimadaas ee walaalayaalow kusoo laabta, waa ka baxdeen. Dadkan way idinka faa'iidaysteen, waa laidinkala qaybiyey. Hadda waxaan aaminsan tahay subaxi aad kusoo kacad inaad laandheero tahay, waa ka kac. Hal tusaale isii aad dadka ugu duwantaa uga fiican tahay ma jirto. Ilaahay siduu kuu abuuray ayuu ummadoo dhan u abuuray, cid aad ka sarraysid ma jirto. Dadka waxaa laga yaabaa inaan maanta ka hooseyno Soomaali haddaan nahay. Sababta uga hooseyna wax kale ma ahan, annagaa isliidnay oo heerkaas isgaarsiin oo isla laandheeraysanahay mogta. Dhalinyaro, dalkan waa naga badan yahay. Soomaali gacmaha isqabsatay, dalal fara badana halgankan soo maray, maanta ka gudbay, barwaaqo iyo bashbash ku dhex jiro. Adduunkan laguma waaro oo aad maalmihii aaday u kooban yihiin. Marka isku imaada, Soomaalinimo ku midooba, qabyaaladani waxaan ka taga, cadaalad daradan dalka ka jirto iyo madaxdaana u hiilinaysa inaad daba ordaysin oo calamada u wadiin. Aniga waxaan aaminsanahay nidaamka hadda noo dhegan oo dhan inuu xaaraan yahay oo ka kacay ayaan aaminsanahay. Mana diidan dimuqraadiyadda, laakiin nidaamkan 4.5 waa xaaraan oo waa ka kac. Iyadoon laga gudbin maba taageeri kartid ba qof hadda musharax ah. Ani taaganahay, waa sababta aanan qof musharax ah ilaa hadda afkayga lagama hayo aan taageero aan soo hor istaagay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abdi Iftiin oo qadka taleefanka ama is-aragga kaamarada isagoo jooga Maine oo iga waramayay buuggii book fairka ahaa ee laga qabanayay magaalada Minneapolis, oo isaga keliya laga reebay kadib weerar afka ah Soomaalida qaarkood iyo culimada ay kusoo qaadeen. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Cabdi, aad baan kugu mahadcelinaya sida sharafta leh aad nooga qayb gashay barnaamijkan, aad nooga ogolaatay. Waxaan ku leenahay haddaan nahay bahda Liibaan Show, hore u soco. Wiil hamile aad tahay. Run ahaantii dad kasta wax kasta kaa sheega, qofka wax ah ayaa wax laga sheegaa, qof aanan waxba ahayn ba ita aan hayna walmalku sheegow. Marka mayba ka lahaba horon dareera ka lahaa eedeedan mahadsanta sida sarafta leh ada maaragna in sheegada hanin ku qayb galay eedeedan kiin ku mahadnagay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay Liibaan iyo Liibaan Show in maaragtay maanta aan marti ku ahaado. Aad umahadsantaa walaalkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel walbo aad nagala saanqaadaysaan Liibaan Show. Liibaan Show maanta waxaa runtii marti iigu ah nin aad loo yaqaan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftiin, oo baraha bulshadana ay u yaqaaniin Soomaalida Somali Cowboy. Waa nin runtii qoraa ah, nin aftahan ah, nin runtii aqoon-yahan ah oo ay bulshada Soomaalida dhexdeeda aada ugu jira. Ayaan rabaa isagoo jooga magaaladiisa, gurigiisa Maine, oo qadka taleefanka ama qadka is-aragga muuqaalada stuudiyaha anigoo fadhiya ayaan si toos ah halkaan inoogu jira. Cabdi, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Walaalkay Liibaan Show, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sharaf weyn ay tahay inaan barnaamijkaada marti ku ahaado.
Sidoo kale sharaf weyn ay ii tahay, Cabdiyow, inaan maro badan ayaan isku dayey inaan maaragtay waraysi kula yeesho, laakiin maanta ayaa Ilaah suurtogeliyey inaan qadka isku aragno. Cabdi, sida wararka aanu ku hayno, magaalada Minneapolis book fair oo 19-ka la qabanayay oo runtii qoraayaa fada badan ee Soomaaliyeed ay kasoo qayb galayeen, adiguna qayb aad ka ahayd, maadaama adigu laftirka qoraayaasha ka mid tahay Soomaaliyeed. Buuggaasi waxaa wararka aanu ku haynaa in adiga keliya lagu diiday inaad kasoo qayb gashid kadib markii ay qoladii ay runtii xafladda ama bandhigaa samaynayay ay sawirkaagii iyo inaad imaanaysay bulshada u sheegay, dad badanna ku sugayay inay kula kulmaan. Maxay tahay sababta lagugu diiday inaad kasoo qayb gashid?
Waayahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Aniga waxaas dhihi karaa waa arrin nacayb shakhsiyadeed. Buugga dadka diidan ama dadka ka cabaaday hal qof oo akhriya kuma jiro, walaalkay Liibanow.
Buug wuxuu u baahan yahay akhris. Marka aad rabtid inaad falcelin ka samaysid, buug wuxuu u baahan yahay inaad fahanto waxa ku qoran. Aniga waxaan aaminsanahay 100% in weerar iska shakhsiyadeed uu ahaa oo ninkan yaan la buunbuuninin. Xitaa waxaa muuqaalada qaar waxaa ku aragtaa iyadoo laleeyahay ninka hala caburiyo, meesha laga saaro. Dad waxaa jiro aad u tiro badan Soomaali ah oo haddee waxyaabo aad u foolxun sameeyo oo aan laga soo hadlin. Marka aniga ficilkan horta 10 sano iyo wamaazaad uu socday. Waxaan ahay nin ummadda aan dhibin weligay. Aad qof iga er sheeganayo meel soo taagan oo hebel wuu i dhibay, hebel waxbuu iga dhacay, hebel waxbuu igu sameeyey dhahayo, weligaa ma arkaysid.
Waa gartay.
Qof si wanaagsan loo soo barbaariyey, buug qoray. Buuggana waa memoir. Memoir micnihiisa waxaa waaye sheekadaada shakhsiyadeed adiga ku soo martay ayaa ka sheekeynaysaa. Buug waa 16 chapter. 15-ka chapter ee ugu horeysa wuxuu ka sheekeynaa Soomaaliya ilaa Kenya. Maraykanka dhan waa hal chapter. Halkaas chapter ee Maraykankana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, halka chapter ee Maraykanka ka qoray ciwaankiisa waa respect, qadarin. Qadarintaasoo soo dhoweynta weliba aad ayaan maaragtay waxyaabo aad u fiican aan uga sheegay ummadii soo dhoweysay. Hadda waxyaabo qaldan oo aan arkay dhanka qabyaaladda ahna waan ka hadlay. Waagu buugga soo baxay waxaa la yiri, "Maxaa uga hadashay? Maxaa dadka noo tuseysaa?" Horta
Maxaa ka mid ahaa qabyaaladda aad ka hadashay markaasi? Wax nooga haddii nooga sheegi kartid.
Waa aad umaasan tahay. Aniga waxaa soo degay gobol loo yaqaano Maine. Waxaa ka imaadaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, beel ahaan dhulkaas aniga ka imaadaa. Dadkana meeshaan kuma badno oo aniga Soomaali doona ah, Soomaalida rabay inaan soo dhex galo. Ereyga ugu horreeyay dhaha markaa Soomaalida arkay waxay ahayd dadkaada lagu raadinaya. Taas hadda aa kuu sheegay buuga ku qoray, dadkaadaa lagu raadinayaa, beeshaadaa lagu raadinayaa.
Qofka ku dhahayna waa nin Soomaali ah.
Qofka idhahayana waa hooyo Soomaaliyeed waaye oo aan ka soo jeedin dhulka Koonfur Galbeed, laakiin dhulkan kale koonfurta kasoo aan dhehe dhanka waqooyi kasoo jeedo, wuxuu waqooyi bari. Marka almuhim, xogaa aad baan maaragtay uga danqaday. Aniga Xamraa kusoo barbaaray, qabiil walbo xishmad iyo karaama intaba u haya, dhalinyaro fara badan isla soo korna way jirtaa. Marka waxaa idhi arrinkan aniga Maraykanka uma imaanin, Maraykanka waxaa u imid horumar iyo dadaal. Marka waxaa idhi Soomaalidii oo waxaan arkay si kale u socoto, intaasaa buugga ku qoray. Halihii waa lagu qabsaday, waana ceebeysay, banaankaan soo dhigtaa yiri. Marka dadka waxaysan fahansaneen buug wuxuu yahay. Buugaagta Maraykanka ee qoraan markay akhrisid waxba ma reebtaan markay memoir tahay, mogtahay? Guriga wixii ka dhaco, haddii qofkan uu dhib soo maray, child abuse waxa la dhahaa jiro, adduunya dhanaa lagaaga sheekeynaya. Adi almuhim, waa la iska keenacay. Marka waxaa la yidhi nin dadka ka shifaayo wax qarxiyaaba yimidba, dhanka afka ka hadlo oo wixii Maraykanka caddaanka aan ka qarinaynay. Maalin saas la yiri, odayaal intaas la fariisan, caddaankan hanagu kashifin. An waxaa idhi wax la kashif meesha bitaale, qofka yaa la caburin oo ha hadlo, xor ah oo hadlo. Adi almuhim, walaalkay Liibaan, buuggii culeys fara badan ay saareen, weerar fara badan ay saareen. Waa buug haddii dadkan xalaal ay yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin ay soo dhoweyn lahaayeen, laakiin xumaan iyo qalbi madow iyo dhibaato fara badan dadka haysato ummaddan Soomaaliyeed ayaa kaliftay, iyo fikir xumo iyo qofkan adiga ka wax ereyga loo yaqaano, ereyga waxaan isticmaalaya aadkaad suuqa ugale, waa laga laandheereysan yahay, waa laga sharaf, wax saas oo kale adiga iska quraafaada Soomaalida iska wadato. Niihow, dhibkaasaa dhacay, hadadaad iyo waxaa la bilaabay xitaa wiilashii barnaamijka abaabulay maray damceen inay ku adkaystaan in Cabdi Iftin aan la joojin oo qof buuggiisa la joojiyo oo la caburiyo, in dal xura aan joogno ay tahay waxyaabaha aadka u qaldan qofka bini'aadamka uu sameeyo. Markay sheekada meeshaas marayso ayaan dareemay in meeshaan haddii aniga maaragtay xitaa xoog aan ku tago, in dad meeshaan ah ayba awoodaanba inay weerar soo qaadaan oo qofka haddii la aamusin waayey oo baraha bulshada lagu aamusin waayey, damacooda uu yahay sidaa baraha bulshada ku aragtay maalmahan buuqa socday, in aniga nafteeda la haligo oo la handado.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Iftiin. Ma la oran karaa ama ma la isdhihi karaa in targetka adigu ku saaran in uu yahay qabiil dartiisa?
Aniga saasaa ku fikiri, yes.
Marka maadaama hadda ka hor buugga aa qoraysay hooyo ay ku tiri adigu reer Koonfur Galbeed ayaa tahay, dadkaagaa lagu raadinayaa, weli tii dhowaan markii aad waddanka ku cusbeed ilaa iyo hadda ma lasdhihi kara miya inay tidii socoto oo laisleeyahay ninkan oo reer Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah In sidee mataqaana isagoo intaas oo maalmood uu joogo aftahan u noqon karaa? Sidee mataqaana adigu marka waxyaalahaas dhahday, maxaad is leedahay marka haddiiba dadka ku soo weerarayay marka aad fiirisid inay yihiin isku dad, ma aragtay, isku meel ah iyo kuwa xafladda qabanqaabinaya laftirkoodba?
Aad iyo aad, waa isku group. Aniga waxaa hubaa 100% haddii beelaha aan maanta u malaya inay ku awood badan yihiin Maraykanka haddaa ka dhalan lahaa, buuqan iyo arbushaadan iyo igaalaysiintan waxaan socdo dhan ma aysan dhici lahayn. Aniga Liibanow, waxyaabaha horta ay ka xanaaqsan yihiin waxaa ka mid ah, sidaan aaminsanahay, waabaa la damcay in la aamusiyo. Caanna ma ahayn, TikTokna ma jirin, Facebook waxaa u malaynaa 20 qof xitaa iguma xirneen. Nin iskiis isku soo saaray, guri baadiyahaas ka gatay, aad wax u bartay, meeshiisa iskaga cibaadaysto oo waxaa noqday ummaddii dhex galay. Soomaalinimo ayaa bulshada horta ay ugu barata. Aniga baraha bulshada aad uga sheekeeyaan Soomaaliya, xitaa dalkeena mar aan difaacay, mar baddii waa la qaadanaa la yidhi, oo dhalinyaro fara badan oo wanaagsan, qabiil walbaba dad wanaagsan ku jiro mogtahay, ayaa isoo wada raacay. Ilaahay amarkiise taas ninkan waa aftahan, wuu ka hadal, aad u hadlaa, dad fara badanaa ku xiran, wuu socdaa sanadba sanadka ka dambeeya. Nin dhulka sii dhacaya ma aha. Aqoontii iyo garaadkii iyo maalkii iyo wixii isku darsaday aad ay u adag tahay in la helo qof intaas baa bulshadana ku dhex jiro mogtahay. Marka waan dareensanaa dad qoriga riishada ku haayo inay jiraan oo aad u tiro badan oo fursad un gaadaya Cabdi Iftin lagu aamusiyo. Aaday u buuxdaa, waana dareensanahay, waana la socdaa. Sababaa ugu waaweyn runaantii Soomaalida uga dhex baxay, meel gooniya u degay oo guriga 15 kaamira aan ku xiray, aan ku wareejiyey. Caddaan kama boqo, madow kama boqo. Ilaahay amarkiis wax i handado ma aha cunsuri Maraykan caddaana ma aha. Cajiibkaan fiiriye, waa walaal, xitaa ma aha Carab Yamani ma aha. Ummadaas weyna salaantaa, waa isla cibaadaysanaa. Qofka ku handadaayo, raba inuu ku dilo, raba inuu diin kaa saaro, raba inuu buug kaa caburiyo, raba inuu ku xiro, waa qof walaal Soomaaliyeed, af Soomaali kugula hadlaayo, dadkani asaga ugu daran, asagana kugu dhow.
Cabdi, haddaan yara si kale aan u dhigo, Soomaaliya ajnabi lagama soo ordin, dagaal u dhexeeyey Soomaali dhexdeeda ayaa laga soo orday.
Aad iyo aad.
Dadkii laga soo orday ama beelihii ama Soomaalidii dhexdeeda isdagaaleen ayaa waxaana keenay inaan soo marno wadamo kale ilaa Maraykanka aan maanta aan joogno.
Aad iyo aad.
Ma las dhihi karaa marka dadkii laga soo qaxay laftirkood ayaa weli dagaalkii qurbaha la yimidoo dadkii dhibaatadii halkaa ku hayeenna inay weli sii rabaan inay sii caburiyaan?
Waxayba ku dhow yihiin inay qoryo qaataan. Tii dalka ka dhacday burburkii ayaan ka baqaaya haddii fursad loo siiyo inay halkan ka dhacdo, Liibano. Aad u folxun tahay wixii dalkeena burburiyey, qarribay, na kala saaray dalkaas quruxda badan cajiibka ah. Waxa noo keenay Ugandes yar oo xitaa bad aan lahayn inuuna ilaaliyo maanta, oo madaxdeenana ilaaliyo, annagana na ilaaliyo, na dilo, na kufsado. Wixii nagu sababay, na kala carirsiiyey ayaa horta meeshaan nooga daba yimid. Weliba waxaan aaminsanahay haddaa waxyar kusii darsado, way kasii yara daraysaa oo ma ogtahay dadka hadday ahlu caqli iyo ahlu diin iyo dad wanaagsan yihiin, dadku way soo fiicnaadaan mogta sanadba sanad ka dambeeyo. Anaga horta dagaalka Soomaaliya maanta sokeeye 30 waxaa lugta lasii galaynaa, 32 sano ayaan lugta lasii galaynaa. 32da sano waqti nagu filan ayay ahayd caruurtan noo dhalatay, ama qurbaha ku dhalato ama Soomaaliya ku dhalato, in maskaxdii laga bedelo dhibaatadii dalka ka dhacday iyo wixii keenay, in waalidkii ay horseed u noqdaan in dhaqankan bahdilka ah, isceebeenta ah, meelna aan geenin, adduunka dhan nagu ceebeeyey, inaan ka baxno, ka gudubno. Sooma ahayn? Way kasii dartay. Meeshaas aniga baan taaganahay.
Run ahaantii waa wax laga xumaado in halkanna ay wadankii dagaalada laga soo baxay, laakiin halkanna Soomaali Soomaali kale inay hormarto ama ay la jaan qaado adduunka laga hor istaagayo oo waxyaalo uusan ahayn lagu tilmaamayo. Waxaa gartay, waxaa tahay qof runtii aftahan ah, baraha bulshada aada loogu yaqaan, ka hadla arrimo fara badan, Middle Eastiga iyo runtii Soomaaliya arrimaheeda iyo Maraykanka arrimihiisaba aad ka hadishid oo badanaana aad u iftiinisid jaaliyadda dalka gudaha jooga iyo kuwa banaanka joogaba. Dad yow fara badan ayaa sidaada oo kale ah oo runtii waxyaalo fara badan oo inta adi aad sheegaysidoo xumaan kale ah ay sii sheegayaan oo Soomaali kula ah.
Dadkaasi ilaa iyo hadda qof target ku dhiganaya ma jirto. Maxay tahay marka adigu aad kaga duwan tahay, is leedahay dadkaas sida loo targetsanaya adiga aad baraha bulshadana aad kula jirtid?
Waaya, waxaan uga duwanaya anigaas dhihi karo waa keliya in la ii arko qof aanan heebtooda aan ahayn. Waa runtaa, Ibano, aniga ma follow gareeyo dadka diinta caayo, ma follow gareeyo. Hal qof ii follow ayaa ma jiro, mana like gareeyo, mana dhegeysto, waa ka gudbaa. Laakiin waxaa cajiib ah marka accountiyadooda ku dhufatid, click aad dhahdid, waxaa arkaysaa 700,000 oo qof ayaa follow gareyso. Wadaadada pages-kooda gal, hal qofoo kasoo hadlaayo qofkan si tooska ah u beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabo in dhaqamo xumaan ah. Weliba hadda waxaa arkaysaa taariikh cusub ayaa qormayso. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaa socda dadaalkii beeshaas dad u badan loogu aqoonsan lahaa urur argagixiso. Ma maqashay? Sidaa u maqashay waaye. Waxaa gaa rabaa muuqaalka inaad dhamaysato, maxaa yeelay update kan ka macaan inaadan weligaa maqli doonin laga yaaba. War waxaa ku idhi, waxaan soo ogaaday anigoo Soomaali cowboy ah maanta idiin qiraya 100%, shalay ilaa xalay ilaa saakadan aan soo helay caddeyn rasmi ah laamaha amniga. Sababta laamaha amniga oo ula kulmayna waa idiin sheegaya in dad abaabulan, beel ahaan u abaabulan, ee muddo sanado ah dadka handadi jireen, online ha noqoto, domestic and foreign urur argagixiso, domestic iyo foreign, domestic and foreign terrorist organization. Inta soo maqasho soo maaha? Shaaxa soo diyaarsa marka, pause dheh muuqaalka, shaaxa soo diyaarsa. Waayahay, shalay Soomaalidii meeshii aan la rabnay ayaa lugaha la soo galeen. Waxaa ka hadlaynaa kuwa abaabulan, qabiilkuwa abaabulan ee Maraykanka jooga. Meeshii aan la rabnay lugaha dalaq ayay la soo dheheen. Soomaali intay ka baxeen, oday caddaan ah oo maskiin ah oo waxba aa ka galabsanin, oo oday hadda ka hor, oday aas naqaano oo hadda ka hor guri aa ka gatay, ayaa waxaa loo dhacay accountkiisa. Dalaq loo dhacay odaygii. Odayga waa oday iska waayeel ah. Dadka waayeelada dalkan seniorska la yidhaahdo aad iyo aadaa loo qadariya. Haddaa afaarahooda geshid, baxar weynaa ku jirtaa. Odayga accountkiisa loo dhacay, messageyo waxaa loo soo diray handadaad ah, sawirro isaga uu leeyahay ayaa lala baxay. Waxaa meesha ka dhacay wax loo yaqaano identity theft iyo computer fraud. Waa idinku celinaa: identity theft iyo computer fraud. In qof xatooy aa ka xadid wax asaga uu leeyahay, ama sawirro ha noqdaan ama xog ama adresskiisaba aa xadid qofkaas, labada dembi haddaa idin sheegay, serious crime, dembi aad u culus waaye. Aniga marka ninka odayga ah, ninka caddaanka ah oo ay u dhaceen accountkiisa iyo xaaskiisa oo xitaa maid ah accountkeeda loo dhacay oo ay jabsadeen, dhegeystiya, taasaa waxay kaliftay si degdeg ah wiilka asaga uu dhalay odayga, wiil uu dhalaa jiro oo sheriff ah. Sheriffka waa booliiska, adiga ninka ugu sarreeya gobolka. Isagoo ordaayo ayaa ninka odayga ah guriga ugu tegey. Taleefon aan la iisoo diray, waxaa la yidhi, "Kaalay imaw, see wax u jiraan, af Soomaaliga noo fasir." Af Soomaaligii ay soo qoreen Soomaalida hal hal u fasiray, madaxa gacanta la saartay. "Waa ku dilaynaa, intaa ka dhaceynaa, gurigaada waa naqaanaa, adreeskaada waa naqaanaa." Aniga leer qaboowa ay marayso, maxaa yeele waxaa la weydiinaya ninka FBI da iyo ka booliiska, waxay weydiinayaan, dhegeysta, yaa ka mas-uula dadkan, maxay yihiin? Ilan dadku waa lasoo diray. Waxaan farmuuqay oo aan tilmaamay wiilkan Camakuus, Xuseen Camakuus, iyo Ismaaciil ninay dhahaan, iyo nin munaafiq asagana Xirsa la dhaho. Waa faramuuqay raggaas waayaan iri. Sawiradooda iyo magacyadooda iyo adreskooda wix dhan waa la qaatay. Waxaaba la leeyahayba ragga indhahaaba ku haynaba raggan barnaamij ay abaabuleen muddo sanada ah, dad la handaday, dad la dilaa jiro oo dadkan madaxooda loo dilay. Masajadooda aa lala socdaa, waxyaabaha ay dirayaan, teleefanada ay dirayaan, handadaada, qaabkay baraha bulshada u isticmaalaan. Soomaaliya dhegeys, this is very important. Muuqaalka inaad dhamaystiin waa xasaasi. Raggaanaa ku iri ee Soomaalida ka baxa hadda caddaankii akawnadooda inay jabsadaan bilaabay, identity theft. Waa saddexdan hadda idiin soo sheegay, intaasba si saxay ugu eedeysan yihiin. Waa identity theft. Identity theft waxaa waaye qofka inaa xogtiisa xadid. Identity theft alla computer fraud, in dad aa adeegsatid si qofkan computerkiisa, oday masaakiin ah oo waayeel ah oo 90 jir ah oo waxaan shaqo ku lahayn aa la jabsaday accountkiisa. Saddexda nin sawirkooda meesha soo saaray. Waxaaba la yiriba waa heenaa. Xogo badan halkan aanan ka sheegi karin ay jirto oo hadda dib aa u dhiganayo.
Oo ay qalad tahay inaan banaanka soo dhigo. Waxyaaba waxaa soo ogaaday hebelow hebelow xirsiga wadaadka sheegto. Waxa aan soo arkay wax lasoo bandhigi karo ma aha, waa bohol dheer waay, weligiis uusan ka bixin. Raggan kale ayagana iyo rag kale oo xitaa magacooda aanan weligay maqlin, wejigooda aanan maqlin, laakiin Soomaali ah, dad is abaabulay, qaab qabiil dadka ku handado, qaab qabiil dadka ku dilo, qaab qabiil dadka lacag oga dhaco. Intaasoo dhan waa transnational crime waay, dembiilayaal waay. Adiga marka shalay dhexda ugu jiray ninkii booliiska ahaa, odayga uu dhalay, odaygaaba dhalayba ninkan booliiskana waxay uga taagneyd aabahilay soo fargashta ayay ka hesi. Ninkan kale FBI ga asagana meeshaa wada fadhini. Meeshii 5 saac ayaan fadhini. Xogaa la fiiriyey, la fiiriyey, la fiiriyey. Xitaa ayagaa fasax ka soo qaatay in muuqaalkan aan soo duubo, anigoonan xogaha qaar aanan magacaabaynin, laakiin aan Soomaalida usii digayo in ay socoto abaabul dad beelo u badan in loo aqoonsan doono urur argagixiso domestic iyo foreign.